Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka Miiska Wadahadalka ama Mimbarulxiwaar oo alaaba halkan aad ka daawataan. Fadhigan waa fadhigii saddexaad oo ay isugu yimaadaan culimaa udiinka dhanka ahlu sunnaha iyo dhanka shiicada. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Aniga magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Aadam, waxaan ka socdaa dhinaca ahlu sunnaha. Mawduuca ku saabsan alkhulafaa raashiduun iyo khilaafadooda iyo inay ahaayeen a'imat lhudaa inay ahaayeen, mawduucaasaan ka hadlaynaa. Waxaana ka socdaa ahlu sunnahan ka socdaa. Allah yuxyiikum.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Faarax, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Magacaygu waa Faarax Ibraahim Sheekh Cabdi. Waxaan ka socdaa mumithiliinta madrasada rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee loo yaqaano culamaa shiica alithna cashariya. Waxaan leeyahay insha allahu mawduuca aan ka hadlayna maanta waa mawduucu lkhilaafa, khilaafadii soo martay ummadda islaamka ah iyo wixii ay ahaayeen biidni illahi albaari, si aanu ummadda ugu caddayno.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mawduuc wuxuu ahaa khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin iyo waxay ka qabto shiico. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلاته وسلامه على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهدي إلى يوم الدين، ما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dib celin yar, macnaha waa mawduucii saddexaad oo aan la gallo qolyaha shiicada ah. Waxaan horey uga soo hadalnay qur'aanka fadhi hore. Waxaan kaloo ka soo hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cismadiisa iyo meel ka dhaca iyo say mataqaana waxa la yihahdo ay u tashniiciyeen ama se u takfiiriyeen ama se ehlunaar ugu xukumeen qolyaha shiicada la yidhaahdo. Marka waxaan ka yar cudur daaranayaa tusaalahan fadhiyadaas hore oo kale xoogaa xagga qalabka waxbaa naga yar hadlaysanaa, hawshaasaan ka daaranayaa. Kow, waxaan kaloo ka cudur daaranayaa wakhtigaa nagu yar, qolyaha ma dhexdhexaadka ee maamulka ah baan isaa go'aamiyey. Marka waqtiga haddii nagu yaraado wixii cidhiidhi iga soo galaa waan ka cudur daaranayaa. Inta haddaan kaga gudbo, waxaynu ka hadalnaa walaalayaal oo aan kala niqaashnaa wadaadadan waxa la yidhaahdo waa alkhulafaa raashiduun ridwaanullahi calayhim. Khulafaa raashiduun annagu waxaanu leenahay waa khilaafadii intii ka dambeysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkii lagu soo aaminay ee ummaddana soo samata bixiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana maraatib iyo wax le darajooyin khayr ka leh, Ilaahay subxaana wa tacalana qur-aankiisa ku caddeeyey, qur-aanka Ilahay ku caddeeyeyna axaadiista rasuulkuna caddaysay. Axaadiista aan soo qaadanana wixii iyaga iyo annaguba aan isku waafaqsannahay baan soo qaadanaya haddii Ilahayd. Si aad og tihiin sheecadu su-aal ahaan baan su-aalaha haryaan baan ka dhigi doonaa. Allah weyna waaxidka wuxuu leeyahay: والسaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Meesha u fiirsada, خالدين فيها أبدا buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Dalika alfawz alcadiim. Wasaabiquuna kuwii hormaray ee u hormaray islaamnimada iyo soo gelitaankooda, alawaluun ee horreeyey, binisbati man aslama, yacnaha kuwii islaamay kuwii ugu horreeyey. Waxaa lagu leeyahay islaamka way u hormareen kow, intii islaamtayna way u hormareen labo, ee min almuhaajiriina. Dee waxaadna ogtihiin khulafadu maxay ka mid yihiin? Muhaajiriin bay ka mid yihiin, soo maha? Mawduucu maanta marka wuxuu ku saabsan yahay min almuhaajiriina, hoosta ka xariiq, iyo walansaari waladiina itabacuuhum, iyo kuwii raacay. Haye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar kabacdi intii Nebi Maxamed rumaysay ee saxaabadiisa ahayd baad ka soo bilaabaysaa ilaa iyo qiyaami saaca, intii rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa, islamarkaana dariiqadaas saxaabada ay mareen martay. Waladiina itabacuuhum kuwii ku raacay biixsaan radia allahu canhum. Waxaad fiirsataa hoosta ka xariiqo, Ilaahay baa ka raali noqday, Ilaahay baa ka raali noqday iimaankooda, islaamnimadooda, macnaha hanuunkooda, wanaagooda buu Ilaahay subxana wa tacala ka raali noqday. Haye, waraduu canhu, iyaguna Ilahay bay ka raali noqdeen. Oo maxaa ugu wacan ay uga raali noqon waayeen? Ilaahay subxaana wa tacala, maadaama Ilahay iyaga uu ka raali noqday, iyaguna Ilahay bay ka raali noqdeen bu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahy. Wacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, yacni Ilahay wuxuu kale u diyaariyey jannooyin. Jannooyinkaasu jannooyinkao dhan ma ahee, waa jannooyin kasii duwan. Maxay kaga duwan yihiin? Webiyaal baa hoostooda qulqulaya.
Haye, waxay kaloo kusii cajiibsan yihiin haddana markay jannooyinkaa galaan, khaalidiina fiiha abadan, weligood way ku waarayaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leey daalika, arrintaas la soo sheegay ee muhaajiriin ay leedahay iyo khulafada ugu horeeyaan, yacni arrintaas iyada alfawsu waa liibaantii alcadiim ee weynayd. Allaha weyna waaxidkaaba kule waa liibaantii weynayd weeyaan, walaalayaal. Marka hunaa, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inooga sheekaynayaa dadka noocaas aha, waxa la yidhaahdo ee abaalmarinta noocaasa helay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa helay, ee jannooyin helay, ee ku waaraya, ee haddana Ilaahay liibaantiisa helay. Liibaantaasna weli waa mid weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn. Waxaa la yaab leh shiicadu waxay waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa kutubtooda ku qoran Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan isku soo duuduubo, waxaa loo yaqaan khulafaa raashidiin, Caliy bin Abi Taalib marka laga reebo, qofkii hal mar lacnada, hal mar, hal mar, hadda waa waaxid, qofkii lacnada baa jannooyinka gelaya kuna waaraya, intaasoo ajarna helaya, waa hal mar. Billahi calaykum, su-aashu waxay tahay marka Allah subxaana wa tacala iyaga ayumaa baa run sheegay? Yaa run sheegay? Su-aashaas waxaa horban inay ka jawaabaan aayadda Qur'anka maxay kaga jawaabaya iyo waxa kutubtooda ku qoran, bal ha is waafajiyeen. Aayadda labaad, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Meeshaa u fiirsa, Ilahay baan ku dhaarshay, muhaajiriintii fuqarada ahayd, kuwii guryahoodii laga soo saaray ee xoolahoodii laga soo saaray, maxaa looga soo saaray? Billahi calaykum, maxaa looga soo saaray? Yabtaquuna fadlan, waxay raadinayaan oo dalbanayaan fadlan, Ilaahay bay ajar ka rabaan, min Allahi, min Ilaahay bay ka rabaan, iyo wa ridwaana, Ilaahay raalli ahaanshihiisii ka rabaan. Haye, xoolahoodii waxaasay uga tageen. Wayansuruuna Allaha, Ilaahay bay u gargaarayaan iyo diintiisa, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa. Ilaahay wuxuu ihi: ulaa'ika, kuwaas iyaga ah, hum iyaga unbaa waxay yihiin alsaadiquuna, kuwa runta sheegay, iimaankay run ka sheegeen oo islaamnimadii run ka sheegeen, oo waxay run ka sheegeen macnaha qiyamka islaamnimada ee ay qaateen iyo nusraynta Allah iyo rasuulkiisay run ka sheegeen. Waxay yidhahdeen sheeco iyagu waxba kama jiraan, qofkii hal mar lacnada, hal mar khulafaa uraashiduun, qofkii hal mar lacnada, qofkaas waa ahlu janna yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyahay, waa muhaajiriin. Wejiga dalaalada macnaha si wacan aan kugu caddeeye, yacni Ilaahay muhaajiriin buu yidhi. Muhaajiriin yaa la yidhahdaa horta? Tacriifkooda waa qofkii ka soo hijrooday Maka, ka soo hijrooday, ama waxaa la yidhahdaa hadeer istilaaxiga hore ee loo yaqaanay, Maka intuu ka soo hijrooday rasuulkii iyo Madiine tegay u hijrooday. Yaa ugu horreeyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar baa ugu horreeyey. Abubakar inuu ku jirayna waa u tegi doonaa, kutubtooda ku taalaa inuu muhaajirkii Nebi Maxamed la socday. Idan weju dalaala waxaa weeyaan, Ilaahay baa sheegay muhaajiruun inay ehlu janno yihiin, Ilaahay dartiina ay u hijroodeen, runna iimaankooda u yahay, xaqiiqana u yahay. Sheeca waxay dhahen waxaas waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacala bal xisaabtankiisa ka hor kole Ilahay baa weydiin doonee, waxaan weydiinaynaa bal Ilaahay iyo kitaabkiisaas maxaad kaga jawaabaysaa? Qofkii iimaan ku jiro ama Ilaahay rumaysan ama Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ishortaagi doono, Qur-aankuna uu isagoo hadlayo hor imaan doono, bal wuxuu kaga jawaabaa noo sii sheego. Aayadda saddexaad waxay tahay, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: Muxamadan rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamed iyo kuwii la socday ee isaga la jira, waa saxaabadii, muhaajiriin iyo ansaarba isku wada daroo, saxaabadii oo dhan duuduube. Macnaha innaga waxaan uga jeednaa saxaabadii haddii la yidhi, waxaa ku jira ugu horreeya maxay? Khulafaa raashidiin baa ugu horreeya. Macnaha saa ii fahmo. Haye, waxaad arkaysaa wuri Ilahi subxana wa tacala rukacan, waa kuwa waa salaad badan, way iska rukuucsan yihiin mar kasta, sujadan, way sujuud badan yihiin mar kasta. Maxay u sujuudayaan ee u rukuucayaan mar kastaba? Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Waxay raadinayaan oo dalbayaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ka rajaynayaan waxa la yidhaahdo maxay? Ilaahay inuu ka raali noqdo iyo Ilaahay ajar siiyo, fadli bay min Allahi Ilahay subxana wa tacala ka rabaan. Aayaddaasuna marka waa aayadda ahlu sunnuhu ay yidhaahdeen qofkii yidhaahda waxa la yidhaahdo saxaabada wax ka sheega, waaxidun minhum uu sugnaaday inuu saxaabi noqday kow, sidaasna uu ku dhintay islaamnimadaas, waaxid minhum qofkii ka sheego diinta Islamku ka baxaya. Ahlu sunnuhu saasay qabaan. Ayib, waxaa la yidhahdo Ilahay subxana wa kale aayadda kale waxay tahay ee aayadda afraad, aayaddaas waa aayadda saddexaad oo tawran soo sheegay. Aayadda afraad waxay tahay, Ilahay wuxuu yidhi: laqad radiya Allahu cani lmu'miniin. Hoosta ka xariiq. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka raali noqday mu'miniintii, id xilli buu ka raali noqday, yubaayicuunaka, ay kula mubaayacoomayaan, kula mubaayactamayaan oo kula ballamayaan oo cahdi iyo ballan kula gelayaan Nebi Maxamedow, xilligaasoo ay taxta shajarati, geedkii ku hoos sugnaayeen. Fa calima, Alla wuxuu ogaaday weyna waaxidka ah, alaa yaclam man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir buu Ilahay subxana wa tacala u leeyahy. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ogaaday hee maa fii quluubihim, Ilahay subxana wa tacaala maa fii quluubihim, waxa qalbigood ku jira oo islaaminimo ah oo iimaan ah oo runsheeg ah oo ikhlaas ah buu Ilaahay subxaana wa tacala abuuray. Ilaahay qalbigooda sooma abuurin.
Iyagana Ilahay sooma abuurin. Carabkay gacantay ku mubaayacoonayaan Ilahay sooma abuurin. Idan Ilahay ma wuxuu ogaan waayey markaa carabka ay ku hadlayaan qalbiga uu ka turjumaya xaqiiqada ku jirta? Miyuu Ilahay ogaan waayey subxana wa tacaala? Ilahay subxana wa tacala markaas wuxuu leeyahay hee facalima alla wuxuu ogaaday maa fii quluubihim faanzala, alla wuxuu soo dejiyey assakiinata, waxa la yidhaahdo deganaansho iyo xasilooniyo iimaan buu Ilahay subxana wa tacala calayhim korkood kusoo dejiyey. Wa athaabahum, alla waxaanu mataqaanay uu ka ajarsiiyey fatxan qariiban. Alla hore ciidhii bay ku jireen soomaa, xoolahoodii waa laga soo caydhiyey soomaa, waa loo gurmaday. Waa su-aasha afraad aayadda qur-aanka. Markaa maxalu shaahidku wuxuu yahay laga daliishanayo a'immadii khulafaa u raashiduun waxay ahaayeen baycatu ridwaan bay wada ahaayeen kulligood. Cuthmaan binu Cafaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Anigaa u qaaday. Markaasuu yidhi gacanteedii iyo tiisii waa tan, labadiisa gamcooda suubanaha. Isaga markaa kulligood kasii wada bayco fiican. Ballanta yaa gelaya? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa bidix. Yaa qaadaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midig. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka yidhi facalima maa fii quluubihim, Ilaahay baana ogaaday runsheegooda iyo cid walbaba. Bilaahi calaykum, aayadda qur-aanka Ilahay subxana wa tacala saasuu inaga leeyahay. Waxay dhaheen nimanka la yihahdo shiicada raafidadu, waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan, far baa noo taagan. Aayaadka qur-aanka waa macruuf, subxaana Allah, suuratu Tawba iyo mataqaana wax
Inay shiicadu yidhaahdeen.
Waan soo wadaa macnaha taas, macnaha waan soo wadaa, macnaha waa shay macruuf oo waxaa lama diidaana, waxaana warqado dhinta waddan sheekh ku yaalaan. Marka bilaahi calaykum, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay waxa la yidhaahdo bal aayadaha qur-aanka ah, war bal Ilaahay iyo sheeca isukay waafajiya. Bilaahi calaykum, bal waxaa isukay waafajisaan Ilaahay subxaana wa tacala dadkii uu doortay iyo dadkii Ilaahay uu doortay dadka kusoo duulay sheecada. Waxaa isukay waafajisaan Ilaahay qur-aankan wuxuu ka yidhi iyo waxa la yidhahdo maxay, iyo waxaa isukay waafajisaan mataqaana nimanka diiday, nimanka yidhi hal qof oo kamida bani aadamka dhulka jooga hadduu hal mar waqtiga ga dhamaaday miya? Ayib.
Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوة dhammaan kasoo qayb gashay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka aan maanta u ballansanayn waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano alkhilaafa ama khulafaa alraashidiin oo lagu magacaabay alraashiduun. Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan doonahayaa inaan u horeeyo xadiidka. Halkaa xadiidee soo arooray nebigu muusan magacaabin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam khulafaa raashidiin wax la yidhaahdo oo uu nebigu yidhi waa Cali, waa Cuthmaan, waa Abu Bakar, waa Cumar, midnana ma jiro. Laa yuujad fi axaadiid almustafa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Alraashiduun almahdiyiin haddii la yidhahdana waxay caddaynaysaa oo ay sugaysaa a'immatu ahli lbeyt almahdiyiin inay iyagu yihiin, oo maxaa yeelay Imaamu lmahdi oo muttafaq labada jambi ay ku yihiin ayaa magaca iska leh. Hal magac oo qofka uu leeyahayna waa lagu jamciyaa asmaada iyada ah. Waxaan rabaa marka inaan ka daba tago aayadahan iyada, wax khulafaa uraashiduun la yidhahdo inay manaajirinba gebi ahaanba ayaan rabaa inaan sugo. Aayado qur'aanuu soo daliishaday oo uu leeyahay asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaan. Waa xaqiiqa, hiya aaya muthbita, laakiin muhaajiriin oo dhan ma wada sugnayd. Waxaan arki doonaa in yar aan fiirin doonaa. Wuxuu ninkii la dhihi jiray Cubaydullah oo halkan ku jiro, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia Allahu, Cubaydullah binu Jaxshi baa ku jiray. Annahu dakhala hijratayn ayuu galay. Inaynan raggaasoo dhan wada ahlu jannahayn baan rabaa inaan kuu sugo. Laba hijra ayuu galay, hijratulxabash oo laba jeera ayuu galay. Markuu labadii jeer galay wuxuu ku ridoobay meesha loo yaqaano ardulxabash buu ku ridoobay. Waa Cubaydullah binu Jaxsh. Wuxuu qabay gabadhii la dhihi jiray Ramlata binti Abi Sufyaan. Gabadha iyada ana diinteedii bay baaqi ku ahayd, isaguna wuu ridoobay. Famaata nasraaniyan, isagoo nasraani ah ayuu dhintay ninkaa oo khadka uu ka baxa. Muhaajiriinta kale ee iyaguna gaalowday ee shareecada islaamka ka baxday, ilaahayna uu ka raadi noqday baan idiin sheegi. Waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bni Khatal, uu nebigu u yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: ina bna Khatalin mutacalliqun biistaari lkacba. Maalinkii Maka la qabsaday yay saxaabadu saa dheheen. Nebigu wuxuu yidhi: uqtuluuhu, kama fi lbukhaariyi wa Muslim sida kusoo aroortay. Waxaa ka mid a raggii kale ee nebiga qur'aanka kariimka alla yidhi saddex meelood markii loo dhiga laba meel bay qoreen, saddex meelood markii loo dhiga labo, qur'aankana uu bedeli jiroon matniga Bukhaariga dul istaagi doono. Waa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Sacd binu Abi Sarxin, ninkii la dhihi jiray wey, oo Cuthmaan binu Cafaan walaalka la ahaa oo dhinaca ridaaca walaalada kula ahaa. Qur'aanka kariimka ahoo dhan inta badan isaga ayaa qoray, kaatibu waxyi rasuulillaahi ayuu ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Fartadda, ninkaa isagaa waa ridoobay. Maalinkii Maka la qabtay ayaa wuxuu ajiir u noqday oo uu fangalay walaalkii ninkii la dhihi jiray Cuthmaan binu Cafaan. Nebigana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam mar hadduu Cuthmaan uu hoosta gashaday, walaalna uu kula ahaa, nuugmada uu walaalo kula ahaa, wuu iska cafiyo, wuu iska daayay.
Gebi ahaanba faraha ayuu ka qaaday. Waxaa kaloo ka mid a raggii ridoobay ee muhaajiriinta ahaa ee haddana kaatibiinta waxyiga ku jiray, ninkii la dhihi jiray Cabdillahi ibni Sababa. Halkaa waxaan u malaynhayaa waa afar nin intaan soo sheegnay. Cadad ma ay laha raggaa muhaajiriinta loo yaqaano, ansaartana loo yaqaano ee ridoobay gebi ahaanba. Ayib.
Sheekh wuxuu sheegay saxaabadu inay tahay dadka Ilaahay rumeeyey ee ku dhintay, dadka gaaloobay muuna ka hadlay.
Maya, muusan kala qaadinoo aayaddu mayna kala qaadinoo waxay tihi asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari. Raggaa muhaajiriin bay ahayn, ansaar bay ahayd, aayaddu mayna kala qaadin. Aayadda qur'aanka ahee uu soo qaatay wax tafriiq ah. Sheekh, waxa kugu taagan musbaarka iska bixi, cabaadin, joog gadaalka fadhi. Aayaddan qur'aanka waxba maynan kala saarin, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Hadda waxaan soo sheegnay cadad aad u fara badan oo muhaajiriin iyo ansaarba aha oo ridoobay baan sheegnay gebi ahaanba. Ayib, waxaa kaloo jiro rag muhaajiriin ah oo ninkii la dhihi jiray, aad u fiiri hadda, oo Ilaahay uu ku tilmaamay faasiq buu ku tilmaamay faasiq. Ilaahay qur'aankiisa kariimka nin saxaabiya uu ku tilmaamay faasiq baa jiro. Ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Cutba, Ilahay wuxuu ku tilmaamay faasiq. Saxaabadii buuna ka mid ahaa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatathabbatuuna, riwaayo kale ayay ahayd. Aayadda iyadaa wayna mayna kala qaadin ansaar iyo muhaajiriin fara badan oo ridoobayna halkaa ayaan ku aragnaa. Aayaddan kale ee ah laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, qur'aanku asaga ayaa isfasiro. Ilaahay wuxuu ka raadi noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radia allahu min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicoodeen taxta ashajara, geedi hoosteeda ay kugula mubaayicoon hayeen. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, iyaga quluubtooda waxa ku sugan, oo waa maxay? Barhkood inay nifaaq gali doonaan, barhkood inay burin doonaan middan iyada ah. Aayadda kale ka horraysa fiiri. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha, baycadaa iyada ah raggii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisi unbuu buriyey, wax kale muusan burin. Baycadii marka in laga baxay baan kutusi doonaa.
Facalima maa fii quluubihim marka la yidhi, faa tacqiib baa la raaciyo ahaa faanzala sakiina.
Waa
Ma dad gaaloobay baa yaa sakiina la gelin la
Waxaa fasiray ninka loo yaqaano Ibnu Lathiir, wuxuu u baabaystay oo min culamaai ahli sunnati waljamaca, kitaabkiisa loo yaqaano Usd Lgaaba iyo kitaabkiisa Taariikhu Lkaamil, labaduba wuxuu u baabaystay baab aad la yaabe. Facalima maa fii quluubihim wuxuu ku fasiray baan kuu sheegay xadiid Cabdullahi ibni Cabaas oo xabru hadihi lumma ay u yaqaanaan cinda ahli sunnati waljamaca uu ka soo qaadahayo. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan, waa barhkooda ogow, bacdi maa fii quluubihim waxa ku sugan oo min annifaaqi walilxaad iyo waxa weeyaan wanakthi ah. Aayaddan qur'aanka kalea kuu caddaynayso, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allaha yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha, qofkii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsi. In la buriyaan kuu sheegi. Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, Bukhaarigu wuxuu baabaystay baab la yihahdo rasiyatu yowmi alkhamiis, maalintii musiibada nebiga in la buriyey oo waxa weeyaan la beeniyey ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Saxiixulbukhaariga wuxuu sugahayaa nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam riwaayooyin la yaab leh. Nabigeenna geeridiisa 3 maalin ka hor, 3 maalin ayuu saxaabadiisa isugu yeedhay. Halumu aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu, wuxuu yidhi, war ii keena kitaab aan idiin qoro oo idan bacdigii dib dambe aydan u baadiyoobaynin. Kitaab ii keena aydan bacdigii dib dambe u baadiyoobaynin. Saxaabadii Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam halkaa iyada a markii ay tiri, Cabdillahi ibnu Cabaas oo xadiidka isaga laga warinayo fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan, wa Abi Daawuud watirmidi wa Ibni Maaja fi kutubi ahli sunnati waljamaca aktharkooda ku sugan, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas: wamaa adraaka maa yowmu alkhamiis, maxaa ku ogeysiiya maalinta khamiista ee nebiga la beenin doonay sala allahu calayhi waalihi wasalam? Ishtadda birasuuli illahi wajachu, nebiga waxaa darnaaday xanuunkiisiba aad u darnaa. Faqaala, wuxuu yihi: haluma aktubu lakum kitaaban laa tadullu bacdahu. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama galabahu alwajacu. Wa fii riwaayatin limuslim faqaaluu, waxay yidhahdeen: ina annabiya ina hada arajul layahjur, ninkani waa nin waalane, nin wax laga dhegaysan kara ma aha. Wamaca dalika Muslim baa wuxuu leeyahay oo sharxu Imaam Nawawi uu sharxay: fanajowna, waxaan ku badbaadnay maalinka iyada bifiqhi Cumar baan ku badbaadnay e Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Macdara yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa god naga tuuri lahaa. Rasuulkuna hadduu wax amro maxaa la rabaa? Amar hadduu bixiyo, Ilahay qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu Lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday idin yeedhaan ajiiba, marnaba yaan hadal lagu celinin. Markiiba rasuulka hadal baa lagu celiyey. Rasuulka oo hadal lagu celiyena Ilahay muxuu ka yidhi? Waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira buu Ilahay leeyahay. Raggaa iyo rasuulullaahi Moxamed halkaa iyaga ayaa isugu dambaysay. Fiiri hadda, wuxuu leeyahay imaamku, waa Bukhaarigii laftiisi baan rabnaa inaan dul istaagno. Wacindakum alqur'aanu baa ahaaday buuri, xasbunaa kitaabullahi. Fakhtalafa ahlulbeyti, ahlulbeytka ayaa iskhilaafay, waa saxiixu lbukhaari. Wakhtasamuu, way doodeen. Marka minhum waxaa ka mid a man yaquulu, qof laqaribuu dhoweeya, yaktubu lakum kitaaban laa tadillu bacdahu, war u dhoweeya nebigu kitaab aydan bacdigii baadiyoobaynin buu idiin qorahayaaye. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu maa qaala Cumaru, ninkii afka adkaa ee rasuulka aad ugu af adkeeyey hadalkiisii dad ku qowlahayo le ina arajula la yahjuru. Riwaayadii Muslimna waan u tegi doonaa. Rag le baa ka mid ah oo ninka rasuulullahi Moxamed wuu waalan yahay leh. Hal hada huwa mu'min? Wahal hada huwa muslim? Wahal hada fiihi? Wahal dakhala fii qalbihi qidcatu min aliimaan? Ninkaa ma ku jirtaa qalbigiisa qidca yar oo iimaanka ka mid ah? Waa maya. Idan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi nabigu, falamaa kathura allaqwu, markay qayladii ay badatay, laqwigii iyo walikhtilaafu, ikhtilaafkii markay badatay cinda nabiyi alacdam sala Allahu alayhi waalihi wasalam, faqaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi lahum iyaga rasuulullahi wuxuu u yidhi: quumuu, istaaga, canii, aniga xaggayga ka istaaga. Fakaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla ina araziya kula araziya, masiibo oo dhan, masiibo oo dhan, maa xaala bayna rasuuli illahi wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaabu, masiibo oo dhan waxay ahayd kitaabadii rasuulka iyo hadalka rasuulka waxa kala teedahay. Oo yaa bilaabay hadalka? Man tawalla hada alkalima huwa Cumar ayuu ahaa. Arrintaa iyada a markuu batay an yaktuba lahum dalika alkitaabu min ikhtilaafihim walaqatihim, Cabdullahi ibnu Cabaas marka muxuu dhihi jiray? Mar allaale markuu xaadithada uu arko, Cabdullahi ibnu Cabaas wuu ooyi jiray. Xasihii ilinta isaga ka qulqusho ayaa waxay buuxin jirtay dhulka ay buuxin jirtay. Muxuu leeyahay ninka loo yaqaana Abu Yacla Almawsiliyi? Abu Yacla Almawsiliyi baan rabnaa waxa uu ka yidhi iyo waxa uu ka yidhi Imaamu Muslimna inaan iyaguna riwaayooyinka iyaga ah hal hal aan u daba istaagno oo bal aan fiirino ayaan doonaynaa hadalka rasuulullahi Moxamed lagu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wahal yastaxiqu hadalkaa nebigu miyuu mutay? Ila nebiga hadal hadduu bixiyo, Ilaahay qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina, Ilahay wuxuu ku leeyahay wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Rasuulka dushiisa wax kale ma ahaanin ilaa waxa ahaatay gaadhsiin uu iyaga gaadhsiiye mooyaane, wax kale rasuulka dushiisa ma ahaanin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyhi wasalam. Waxa uu yidhi wadaadka waad arkayseen macnaha duurka uu jeexay iyo meeshu ka dhacay, waad arkayseen baan u malaynaya. Kow, wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma magacaabin buu dhahay mid ka mid a khulafayay yihiin, horta ma uusan magacaabin buu yidhi. Muxuu meeshaas u duurxulayaa? Macnaha nimanka la yidhaahdo khulafaa raashiduun, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, yacnaha xagga Ilaahay subxaana wa tacala iyo xagga Nebi Maxamed toona, yacna waxa la yidhaahdo waxa ay ka haysteen ma jiraan oo wanaaga haba yaraatee oo cid ma sheeginin, Allah aan sheegin walaa Nebi Maxamed aan sheegin, saasuu yidhi. Macnaha anna waxaan idiin sheegaya insha Allahu tacala kutubta ahlu sunnaha iyo tashiicadu waxay mutafaq ku yihiin cidda la sheegayo khulafaa raashiduun loola jeedo inay yihiin waxa la yidhaahdo asmaadaas haddaan isla sheegnay, raggaa barakaysana awliyada Ilahay inay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi aayadaha qur-aanka waxaa soo gelay nimankii ridoobay baa soo gelaya. Saxaabi maxaa la yihahdaa? Marka horan hadalkaaga bilaabay, saxaabi maxaa la yihahdaa horta? Saxaabi waxaa weeyaan ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay kow ee rumeeyey, labo sidaas uu rumaysnaana ku dhintay baa horta saxaabi la yidhahda. Ma diidanina, way jireen dadyo intay soo islaam ridoomeen ilaa iyo alaankana way jiraan. Marka horey bay saxaabi u ahaayeen. Ma aayaddu miyay ka hadlaysa? Allah subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu xaqiiqa iyo run weeye, shakina kama jiro. Ilaahay baa waxaa subxana wa tacala wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha abadan, way ku waari doonaan. Wuxuu leeyahay ka wada halkaa inuu ku yidhaahdo kuwa ridoobay ee gaalada baa naar jannada ku waaraya, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Marka arrintaas maxaad malaynaysaa idinku? Yacnaha waa takdiib oo haddana oo bilow ah, kii hore mid ka daran wey. Khaladka kale uu galay wuxuu leeyahay nin kale Waliid bin Cutba, mataqaana waxaa la in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayadda qur-aanka horta saxaabi buu horta ahaa. Khaladka uu galayna waxaa la yidhahdaa wadaadka saxaabigaasu isagoo horta wadaadkan khaladku galay baan idiin sheegaya, waliba laba meelood uu ka galay, mid cilmiye iyo mid ma garanayso ugu dhacay, ma jahli buu ugu dhacay mise ma garanayo. Khaladka cilmiga waxaa weeyaan saxaabiga marka Ilahay qur-aanka uu soo dejinaya, qur-aanku asbaab buu ku yimaadaa. Asbaabtaas uu ku yimaado, alqaabta uu wato qur-aanku marka iyo awsaafta uu qur-aanku uu waday xambaarsan yahayna, waxay xaqiiqadu ay ku tadbiiqa ilaa qiyaam saaca qofka yimaada. Saxaabigan waxbaa loo diray, wix hadalkiibuu khilaafay. Hunaa baa marka waxaa la yidhi in jaakum faasiqun binaba'in, Laakiin maxaa loo jeedaa aayadda Qur'anka? Maxaa ujeedaa? Waxaa ujeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ciddii khilaaftay bay ujeedaa, bay aayaddu haysataa ilaa qiyaami saaca qofka yimaada. Waa meesha markaa la yidhaahdo yacnaha khusuusiga laguma dhego sababta waxan ay kusoo degeene, laakiinse lafdigan cumuumkiisa iyo ictibaarka iyo axkaamta iyo macaanida uu xambaarsan yahay baa la qaataa, lagu dhaqmaa. Khalad kaluu galadoo wuxuu yidhi waxa waa fii riwaayatin waxaa ku sugan hee fatathabatu. Ma fi riwaayad kale mise fi qira'a kale idhahna? Ilah baan ku dhaarshay, maxaan meeshaan idhahna? Yacnaha waa khalad xitaa Qur-aanka waxa la yidhaha matnigiisa oo iska cad weeyaan. Waxa la yidhaahdo qiraa'ani dee sax in la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxa la yidhaha riwaaya ku sugan buu ku leeyahay, sidii mataqaanay sidii a'immadii shareecada ay yidhahdeen oo kale. Ayib, khaladka kale ee uu galay wuxuu yidhi facalima maa fii quluubihim min nifaaqin buu ku fasiray, waa nifaaqa. Ilaahay subxaana wa tacala hadeer maxaan idin akhrinay anigu? Haddeer maxaan idin akhrinay? Billahi calaykum, hadeer macnaha Ilaahay subxana wa tacala inuu Ilahay ka raali noqday xagee munaafiqiin marka usoo laqad radiya Allahu canhum, laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuuna taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faansala sakiinata. Meesha u fiirso, faansala Allah soo dejiyey asakiinata. Sakiinad maxaa la yidhahdaa? Su-aashaas raba inaan weydiiyo. Muxuu ku leeyahay Ilahi subxana wa tacala faansala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Xitaa Ilahi subxana wa tacala nasrina waa maadaama iimaankaas iyo ikhlaaskaas iyo islaamnimada asaa u haysataan, xataa fatxun qariib adduunka o dhan baa laydin furayaabo, ilaa ay kisraadba ka farxalan doontaaba Ilahi subxana wa tacala meesha ugu bishaaraynay. Ayib, waa khaladaadka u galay wey. Khaladaadka kale u galay waxa la yidhahda waxaa ku jira, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Cumar baanu ku badbaadnay. Saxiix Muslim waxaa ku taalla buu leeyahay, Cumar baanu ku badbaadnay, Nebi Maxamedna waa ku halaagsanay baa idinku taala. Xagee ku taala Nebi Maxamed baan ku halaagsanay? Bal meesha ku taala ha sheego. Nebi Cumar baan ku badbaadnay, Nebi Maxamed fiqigiisi baan ku halaagsanay buu ina yidhi. Billahi calaykum, waad maqlaysay maan malanaya, bal ha sheego qisada iyada waan ka jawaabi doonaa. Cumar hawshiisa hore waa isoo socotaa. Aayadda fi suurati Nisa annagaa iska leh. Macnaha aayadda suurati Nisa, waman yattabic kayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama. Macnaha soo ismay raacin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo jamiicu asaxaaba calaa baycati Abubakar wa calaa baycati markuu Abubakar wixii dhintay dhinteenna calaa baycati Cumar, Cumar iyo wixii kale ka sii horrey markay dhinteenna calaa baycati Cuthmaan. Waa lasoo iskuma raacin. Ha ka jawaaba waxa la yidhaahdo marka yay haysataa marka aayaddu? Billahi calaykum, ma ahlu sunna haysataa mise waxay haysataa sheeca haysataa? Annagaa iska leh. Waman yattabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira, bilahi subxana wa tacala yidhi. Isagaa og meeshuu ka geli doona aakhiro aayadda ayada. Ama qisat Alcumar ee ku saabsanay xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonaya dhibka ku dhacay, bal ha iga dhegaysta. Waxa la yidhaahdo wuxuu dhahay Cumar bin Khataab iyo raggii dadka la joogayba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday wuxuu yihi kitaab aan idin qoray ii keena oo aan dib isu khilaafi doonin, hala ii keeno. Sidaasuu yidhi. Maalintaas waxay ahayd maalin Khamiisa. Rasuulku geermuu geeriyooday? Maalin Isniinaad buu geeriyooday. Imisuu kabacdi sii noolaa? Imisuu sii noolaa? Afar buu sii noolaa, soo maaha? Ama saddex? Ayib, 4 maalmood damuu sii noolaa marka maalintii laga jaro. Macnaha aan isla soconno. Marka Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu, rasuulku horta aad buu u xanuunsaday. Waxaa la yidhi aad markuu u xanuunsaday kadibna waxaa la yidhahdo rasuulku markii hadalkaas wuxuu yidhi ii keena kitaab aan idiin qoro oo aydan weligiin baadiyoobi doonin, weligiin aydan baadiyoobi doonin. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi xasbunaa kitaabullah, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka inagu filan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsaday, sidaasuu yidhi. Hadalkaa muxuu yidhi? Wuxuu u yidhi Nebi Maxamed inuu u naxo oo u danqado oo waxa la u ishfaaqo oo kitaabkii Ilaahay baaba ina dhex yaalla. Ilahayna uu ku yidhi maa faradna fi lkitaabi min shay. Ilahay subxana wa tacala uu ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii baa ina dhex taalla. Nebi Maxamedna xanuunkaasaa hayay kurbadaas. Nebi Maxamed uu soo fadhiiso haddeer kitaabka noo yeedhi. Arrintaas waxayba ka dhigan tahay kitaabkii Qur-aanka ee sunnadii rasuulka ahaabee waxaa la yidhaahdo dee ino dhex yaallay ee inagu fillaa ee aynu akhrisanay axkaamtooda ee waasica. Waxay arrintaasu tahay inayna Nebi Maxamed u naxaynin, Nebi Maxamed aynu u naxano. Sidaasuu yidhi. Saxaabi keliya oo hadal ku soo celiyay may jireen, way ku wada waafaqeen. Cabdullahi bin Cabaas baa ka xanuunsan radi Allahu tacala canhu, iyaguna ay gaalisiin oo yidhahdeen ninkaas waa jaahil sakhiif ah. Fadhigeyni horeynu ku sheegnay saxaabigaas hadalkaa yidhi, iyaguna say u galeen. Annaguna waxaanu leenahay waa tarjumaan alqur'aan, waa sayid alxufaad walawaliin walaakhiriin baanu leenahay. Ayib, marka waxay tahay marka horta marka koowaad waxaanu leenahay arrintaas jawaabtu waxay tahay nacam, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam. Dee su-aashu waxay tahay horta ma xanuunsadaayo? Miirkiisu ma doorsoomi karaa oo qandhadu ma ka tan badan kartaa? Wax ma iska bedeli karaa? Su-aashu ilan saas moogta. Annagu waxaanu leenahay nacam, haa, ilan waa bashar. Maxaa u daliila? Waxaa noo daliila waxay shareecadu sheegtay baa noo daliila. Annaguna aanu sheegnay, shareecaduna ay sheegeen. Ayib, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu ka cabanayaa sakaraatulmowtka, dhib baa ku dhacaya, dhibaatooyinkaasoo dhan baa soo galay. Wayaqiibu can waxyil weliba ka ayil bashar, sidaas oo kale weliba daliishada marka kutubtoodan ka qaadananaa kitaabka la yidhaahdo Tafsiirul Cayaashi, mujalada labaad, 74, riwaayatu Cabdillaahi binu Sinaan can Jacfar Asaadiq uu ka warinayo ahlubeytka, aimatu ahlubeyt. U fiirso, wuxuu leeyahy: dakhala Caliyu maa soo galay buu leeyahy calaa rasuulillahi fii maradihi, rasuulka alayhi salatu wasalaam xanuunsanaya baa Cali soo galay. Waqad xaqiiqa kale uqmiya calayhi, Nebi Maxamedna waa wuu suxsanaa buu yidhi, wuu miyir doorsoonaa. Yaa dhahay? Waxaa dhahay tafsiirka wadaadka Cayaashi ee a'immada raafidada ah baa saas yidhi. Ayib, meeshaa may fahanteen? Billahi calaykum, yaa sidan yidhi baan dhahay inuu Nebi Maxamed suuxay? Sheecadaasaa werisay. Haddana maxay nagu ceebeynayeen? Cumar bin Khadaab baa wuxuu yihi nabigii waa xanuunka ka tambatay. Iyagu weli way kasii dareen, waxay leeyihin weliba isagoo suuxsan bay dheheen, uqmiya caleyh wa ra'su fii xajri Jibraa'iil bay dheheen, nabigu malaku Jibriil baana hayay isagoo markaa isla markaana suuratu Dixyata bin Kalbi isagoo suuradiisa soo ekeysiiyey buu meesha fadhiyaa oo saxaabada ku dhex jiraa. Ma diidarin. Waxaa ku jira kitaabka leeyahay Amaali Tuusi, riwaayatu Cali ibni Sinaan. Isla markaas waxaa meesha waxaa ku yimid Cali baa soo xaadiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hay, fabakaa rasuululahi xataa uqmiya calayh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey waa ooyey ilaa uu mataqaanaa suuxay. Almufiid wadaadka la yahay fi kitaab la yahdo leeyahay Alirshaad, waxaa isna ku yimid sidoo kale kitaabka la yihahdo buu ku sugan yahay. Horta arrintan qisadaasa aan idinku sheegay sidaasuu ku sugan yahay iyo labadaa kitaab hore aan idin sheegay. Isla kitaabkan kale haddeer aan marayo ee la yidhaahdo kitaab Alirshaad la yidhahdo Almufiid uu leeyahay 93, riwaayadu wuxuu sheegay ana nabiya athnaa maradihi, markuu xanuunsanayey baa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarmay: anfiduu jeysha Usaama, jeyshkii Usaame ee aan diray sii daayo oo sidiisa ha ku fulo. Saddex jeer buuna ku celiyey. Uma uqmiya calayhi, markaasuu haddana Nebi Maxamed suuxay. Billahi calaykum, halkaasuu Nebi Maxamed marayaa, saasay qirsan yihiin. Nebi Maxamed soo fadhiiso, kitaab noo qor, qalbigaaga ma ka imaan lahay? Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala inuu inagu filan yahana waynoo imaan doontaa. Min atacabi aladii laxiqa bihi buu ku leeyahay dhibkii soo famakatha haniyatan muqmiya caleyh, isagoo muddo suuxsan buu joogay. Fabaka almuslimuun, muslimiintii baa ooyey. Wartafaca anaxiibu, baroortii baa kor u kacday, xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkii muslimiintaba iyo dadkii kale soo xaadirayba. Uma afaaqa nabiyu, waa rasuulka calayhi salatu wasalaam soo toosay. Fanadara rasuulka calayhi salaatu waa fiiri ilayhi, qaala wuxuu uhi: ituunii bidawaatin iyo wakatafin aktub lakum kitaaban laa tadilu bacdahu. Uma uqmiya calayh, kitaab ii keena aan idiin qoro. Cumar goormuu hadlay? Markuu Nebi Maxamed intuu hadlay dhahay kitaab ii keena, uu suuxay, haddana la sugay, haddana uu soo kacay, haddana uu suuxay, haddana la sugay, haddana uu buu Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu xariistaasi u qabay, uu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaah baan ugu filaya daay. Kitaabka leeyahay Manaaqib Ali Abi Taalib waxaa ku yaalla mujalladda saddexaad 336, waxaa ku yaalla sidoo kale Cabdillahi bin Cabaas oo ka warinaya ana nabiya uqmiya calayhi fii maradihi, waa uu suuxay, wa fii nafsihi asafxa, macnaha safxadda laftigeedana, lamaa xadarat rasuul alwafaat uqshiya calayhi, waa uu suuxay. Fajaa'at Faadima tuqbilu qadamayhi wa tabki, wa riwaayat ukhra can Ibn Cabaas bay ka warinayaan, uma uqmiya calayhi fadakhala Xasan walxuseyn yabkiyaani yaquulaani. Yacni waxa la yidhaahdo waa muttafaq baan ku nahay. Haddaan halkaa kasii wado kitaabka la yihahdo Kulayni Baxaaru Lanwaar, Riyaa Amaali Lisaduuq uu leeyahay, dhammaan way iisoo socdaan kutubtaas. Waxay sugayaan sida ay ehlu sunnuhuna ay qabaan ee ah Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam xanuunkii uu xanuunsanayay waa uu suuxay, dabeetana waa loo naxay. Waqtiga iga dhammaaday uga sii badan yahay. Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu baa isna wuxuu leeyahay kitaabka Nahjulbalaaqa, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahda kitaabkii inoo Ilahay inoogu soo dhiibay iyo sunnadiisa inagu filan daaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. بإذن الله الباري arrinteennii baan soo yaan sii dul istaagaynaa. Wadaadku wuxuu yidhi, Faarax baa yidhi, riwaayo qiradii qur'aankayd buu isaguna aad u khaldahay oo lafdiga qur'aankaabuu ku tumanaya: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullahi fawqa aydihim. Qur'aanka o dhan wuxuu leeyahay idqaam iyo shad waxaa la yidhahda iyo alfaadiisa in la toosiyo. Marka koobaad waxaan leeyahay qur'aanka alfaadiisa iska toosi. Aayadda kale ee ka dambaysa iyadna ee ah waxaa weeyaan السابقون لو من المهاجر والذين اتبعوهم، meesha iyada ah hadday marka horena uu khalday, laba jeer uu ku celiyay intaba uu khalday. Waxaan leeyahay gadaal oogu noqo, ma sugin laakiin ma qorin, laakiin tanaan qortay. Labadaaba sheekhu carabkiisa wuu ka sirritamay. Qur'aanka kariimka waa mucjiz oo waa la khaldi karaa. Qiraa'aat iyo riwaayaatna farqiga u dhexeeya mar baaban cashir ka gudin doonaa biidni illahi albaari. Waa qira'a. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bal nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam nimankan iyada waxa ay ku dhaheen kutubu ahli sunnati waljamaaca ku qoran in yar keliya. Waxaan dul istaagi doonaa kitaabka loo yaqaana Muslim, waa fi sixaaxi ahli sunnati waljamaaca, kitaabu lwasiya. Marka uu ka hadlahayo tarku lwasiyati liman laysa lahu shayun yuusaa fiihi, raqamka xadiidku wuxuu leeyahay, raqamka xadiidku waxa weeyo waa 3091. Iska soo soco, xadiidku wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa laga warinhayaa.
Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bnu Cabaas. Lamaa xadara rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xanuunka iyo geeridu markay nebiga kusoo xaadirtay, wa fi lbeyti rijaalun baa ahaa buu leeyahay. Fiihim waxaa ku jiray Cumar ibnu Khadaab baa ku jiray. Faqaala nabiyu alacdam baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: macdara ya rasuula Allah, haluma aktubu lakum kitaaban laa tadiluuna bacdahu. Saasuu adeegsanaya. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama galabahu lwajacu وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت فاختصموا، فمنهم waxaa ka mida man yaquulu qof la qaribuu dhaweeya lakum, qaribuu dhaweeya, yaktubu lakum, ha idiin qoro nebiga idinka eh, ha idiin qoro rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam kitaaban laa tadiluu bacdahu. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu maa qaala Cumar, waxa uu yidhi. Falamaa kathura allagwu, laqwigii markuu farabatay iyo qayladii iyo walikhtilaafu, qayladii iyo ikhtilaafku waa matniga Bukhaariga iyo matniga Muslimka, saasay isku waafaqsan yihiin. Markuu farabatay qayladii iyo buuqi cinda annabiyi alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi: quumuu canii. Faqaala Cubaydullah wuxuu dhihi jiray, fakaana Ibnu Cabaas yaquulu kii dhaha ayuu ahaa: ina araziya kula araziya maa xaala bayna rasuuli illahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaabu min ikhtilaafihim wa laqatihim. Musnad Axmed Ibnu Xanbal, raqamka xadiidku waxa weeyo, waa raqamka xadiidku waa 1834. Isaguna wuxuu leeyahay: لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وجعه، نبي wuxuu أكتب لكم كتابا لا تدلوا بعده. فقالوا waxay yidhahdeen: ما شأنه؟ War ninkan sha'nigiisa muxuu yahay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: ما شأنه أهجر؟ Ninkan waa nin waash. وهذه الكلمة wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Abu Yacla Almawsiliy tunsabu liamiiri almu'miniina Cumar ibn Khataab. Kelimada waxaa loo nisbeeyey, qaaluu waa la camimaya, moogtahay, nebigan waa nin waalan waxaa yidhi, waxaa loo nisbeeyey inuu yahay Cumar ibn Khataab. Halkaa waxaa kaaga qof Ilaahay rumeeyey oo Rasuulullaahi Moxamed rumeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inuusan dhehaynin waa majnuun, waayo gaaladii baa waxay Ilaahay u yidhi: wamaa saaxibukum bimajwaaka. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa sha'nuhu ahajara? Ahajara waxaa weeyaan waa nin waashay, nin waalan weeye. Ahajara bimacnaa anahu waqaca calayhi alhadyaan walmajnuun, nin tegey waalan weeye, nin wax laga qori karo oo dardaaran qori kara ma aha. Waan ark nin waalan weeye. Ahajara iyo majnuun way kala yihiin. Lafdiga ahajara waxaa ku tusinhayaa macna almajnuun buu ku tusinhayaa, nin waalan camal ayuu ku tusinhayaa. Okay, wuxuu yidhi weliba fiiri, qaala Sufyaan wuxuu yidhi, yani waxay dhaheen: istafhamuuhu, war ma fahmaysaan waxa uu leeyahay? War waxa uu leeyahay ma fahmaysaan? Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Wamaca dalika yaqulu rajulu laabudda awala inuu qofku u murugo alrasuulu alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam qabla an yahtama licumar wa Abu Bakrin. Inta uusan Cumar iyo Abu Bakr u murgin, marka koobaad qofku maxaa laga rabaa? Inuu u murgo alrasuulu alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sufyaan baa wuxuu leeyahay: istafhamuuhu fadahabuu, way tagay arrinkaa isaga ah. Qayladii markay badatay ayuu nebigu yidhi buu leeyahay: qumuu canii, war orda idhaafa. Raggaa iyo nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam halkaa iyada ah ayaa isugu dambaysay. Axmed Ibnu Xanbal mar kale kitaabkiisa musnadka ah wuxuu ku warinhayaa, raqamka xadiidku waxa weeye waa 3165. Xadiidka isaga wuxuu leeyahay: xadathana Wakiic, xadathana Malik ibn, iska soo soco oo lafdigu xadiidka waa ka Cabdillahi ibnu Cabaas baa laga warinhaya. Wama adraaka maa yowmu lkhamiis? Wuxuu leeyahay, maxaa ku ogeysiiyey maalinta khamiista ahayd? Waxaan fiiriyey buu yidhi ninka loo yaqaana Cabdullahi ibnu Cabaas, waaba isagoo ay daadanayso indhihiisii oo nidaamkiisa wejigu u noqday u caddaaday oo kale, siduu ilintii ugu socotay oo kale. Markaasaa la yidhi: maxaad la ooyeysaa? Nabigaa wuxuu yidhi: waxaan la ooyahayaa inuu yidhi: i'tuunii billawxi wattawaati waalkatif aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu abadan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: ayuhjar? Ina arajula yuhjar. Ninkan waa nin waala, nin wax laga qori kara gebi ahaanba habay yaraatee ma ay aha. Waxaan rabnaa marka inaan tusno ma arrintaa keliya? Maya. Waxaan dul istaagi doonaa labada ay cinda ahli sunnati waljamaca u yaqaanaan shaykhayn ka Abi Bakrin iyo wa Cumar, naftoodii iyagoo ka maqhraati kacahayo in ay dulmiyeen bishahaadati rasuuli illahi alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lilbukhaari wa Muslim baan ka arki doonaa shahaadatu shaykhayn calaa anfusihima. Xadiidu lbitaanatayn baan marka hore dul istaagi doonaa. Nebi walba markii lasoo diray, Bukhaariga wuxuu sheegay xadiidu lbitaanatayn inuu rasuul walba uu lahaa: bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf wataxuduhu calayhi, wanaagga ku boorinaysa, iyo bitaanatan ta'muruhu bishari, bitaano ku boorinaysa sharka. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam gaalaa u timid, markaasay waxay dhaheen: wiilashaanadan kugumaynan raacin, sida Bukhaari ku qoran, wax kale kumaynan dooran ilaa gaajay kuu doorteen. Nebigu wuu u yeedhay, war wuxuu yidhi niman, Abu Cumar buu u yeedhay: war Cumarow, war ninkan nimanka noocaasay leeyihin. Markaasuu yidhi: waa run. Abubakar buu u yeedhay: war Abubakar, nimankan noocaasay leeyihin maxaa ka jira? Waa run. Faqadiba rasuulullahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga ayaa aad u xanaaqay, aad iyo aad buu u xanaaqay. Idan waxaad aragtaa halkaa iyada ah labada nin inaynan ahayn bitaana xasana ah.
Bitaana xasana ah inaynan ahayn. Idan qolada loo yaqaano culamaa ulmaariqa ama culamaa ulwahaabiya, oo hadda qoladan aan la fadhina ah, inta badan waxaad moodaa axaadiidta Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam inayna dul istaagaynin. Cumar ibnu Khataab oo naftiisa leh ayaan arki doonaa oo uu tamaniyahay inuu digan noqdo.
Halka haddaan ka dhex galo, hadduuna Abubakar ahayn marka uuna nabiga saaxiib lahayn oo bitaano ahayn, muxuu ula soo hijrooday keligii u doortay?
Saaxiib waqtigan ha iga qaadan, lakin waan ka jawaabay masalada iyada ah. Masalada waxaa weeye saaxiibku wax ma ziyaadiso. Saaxiibnimo iyo itibaac baa kala jiro. Saaxiib waxba ma jiro. Ilahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wamaa saaxibukum, Nabi Muxamedow, waxa gaaladii buu leeyahay, saaxiibkiin Rasuulullaahi Moxamed bimajnuunin ma aha. Nabiyullaahi Yuusufna Ilaahay baa jala wacala wuxuu ku leeyahay Qur'aanka uu tilmaamahayo: yaa saaxibay sijni, yaa saaxibay sijni, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Saaxiibtinimo wax ma keento. Inuu Abubakar ahaayo in kalena ikhtilaaf baaba ka jira fi kutubi ahli sunnati waljamaca. Cabdullahi ibn Urayqid buuba ahaaba. Midda kale, ninkaa isaga saaxiibka laleeyahay Abubakar, nin Ilaahay naxariista ka hoojiyey baa halkaa ku sugan, sakiinadiina uu Rasuulullahi Maxamed Ilahay keliya ku dejiyey. Aan fiirino: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayn. Wuxuu leeyahay, maxaydan ugu gargaarin rasuulka? Ilahay baa u gargaaray markii uu la soo saaray gaaladii ay soo saartay rasuulka, laba mid ka midana uu ahaa. Id humaa fi lgaari, id waqti ay ku sugnaayeen gaarka ay ku sugnaayeen, id yaquulu, waqti uu lahaa rasuulku lisaaxibihi uu u lahaa saaxiibku ila wamaa saaxibukum bimajnuun, intan waan soo qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu, gaal buu ahaa kan uu saaxiibka u ahaa nabigan Ilaahay, soo maada arag. Marka wuxuu yidhi: laa taxzan. Muslimkana inuusan murgin baan arki doonaa oon fiirin doonaa. Laa taxzan buu yidhi, ha murgin, ina Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, sakiinadiiyu Ilahay ku dul dejiyey rasuulka keliya. Mu'miniinta Ilahay sakiinuu ku dejiyaa mu'miniinta oo dhan, oo waa maxay? Id jacala aladiina kafaruu fi quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi وعلى المؤمن. In badan baa عليه على rasuulihi وعلى المؤمنيina Qur'aanka lagu soo sheegay mu'miniinta, laakiin qofkani waa qofuu Ilahay sakiinada ka xirmaaniyey ayaa halkan ku sugan. Bal aan fiirina hadda. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan buu yidhi, ina Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, rasuulka dushiisa keliyu Ilahay ku dejiyey. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu, Ilahay wuxuu ku xoojiyey rasuulka. Ilahay miyuu dhihi waaye id yaquulu liabi Bakrin laa taxzan? Ilahay cid ka faseexa badan male, sida uu Zayd oo kale uxuso u xusi lahaa, laakiin ninkan waa Cabdillaahi bni Urayqid bni Bakrin, sida Axmed Ibnu Xanbal u caddeeyey, oo waxa weeyaan u caddeeyey ninka loo yaqaano Abu Cabdillaahi Alxaakim u caddeeyey, oo ay ma fara badan ay caddeeyeen. Abu Bakar ba maba ahayn fi jambi ahli sunnati waljamaca ah. Laa taxzan buu yidhi, ina Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, rasuulka keliyu Ilahay ku dejiyey. Waayadahu, Ilahay rasuulka keliyuu xoojiyey, bijunuudin lam tarawha, wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu llahi hiya alculya. Halkaa waxaa kaaga muuqato inta badan abaatiisha iyo aqaawiisha ku sugan fi kutubi ahli sunnati waljamaca iyo fahmiga Qur'aanka kariimko aysan fahmin inuu halkaa ka muuqdo. Haddaba Bukhaari wuxuu soo saaray, fiiri, akhraja Albukhaariyu fi saxiixi baabu manaaqib Cumar ibn Khataab markuu ka hadlahay, lamaa tucina Cumar, markii la duray ama uu duray ninkii la dhihi jiray Abu Lu'lu'a, jacala wuxuu guda galay ya'lam inuu xanuunsanhayo. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, isagoo argagaxsan buu arkay, wuxuu yidhi: war bahalkii aan jeclaa ee nabiidka ahaa bal ii keena aan horta ku dhuftay. Nabiidkii buu ku dhuftay bahalka. Nabiidku wuxuu ahaa bahal khamr camal ah. Nabiidka marka halkiisa isaga ka soo daatay. Idan wuxuu tamaniyi jiray marka isagu oo mar waliba uu tamaniyahay, waxaan isku furan lahaa haddaan maanta xoola haysto, xoolahaygaan isku furan lahaa, xoolahayga ayaan isku furan lahaa buu leeyahay. Waxaanu ognahay Ilahay inuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbush. Oo qofka mu'minka ah uusan murginba gebi ahaanba. Halkaa nin murgay ayaa ka muuqda, ikhwatii fillah. Halkaa waxaa ka muuqdo nin murgay oo murugadii ay quluubtiisa ku badatay ayaa ka muuqdo. Qofka mu'minka ana inuusan murgin ayaan dul istaagi doonaa. Waqtiga ma rabo inuu wax igu darmada anigu. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa Maxamed waalamiin wala alihi.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta wadaadka markii horeyse waxaa jirtay su-aale aan weydiiyey, su-aalihii kamuusan jawaabinin. Waxaa ka mid ahay qisadii ahayd Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan fiqigiisa ku halaagsanay. Xaggee ku taallaa? Waxaa la yidhahdo ereyga kelimada ku saabsan waxaa la yidhahdo wuxuu kaloo dhahay, ma garanaysaay, Abubakar Cumar baa wuxuu yidhi ahajara, ahajara buu yidhi buu dhahay. Waxa la yidhahdo waa iska suga waqtiga intaad qorataan iska suga dee mawduuca, lakin qofki inuu ka jawaabo weeyaan. Maxay tahay kelimada ahajara? Maxay tahay? Ayib, hadday tahay waxa la Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waaqiciisii iyo wuu yarahe maskaxdiisii baa ka maqnaatay, xanuunka ka xoog batay. Sootaan haddeer sugay maa iyagu inay sheegeen iyaga iyo markay saas leeyihin maxay ku kala duwantihiin? Balse si kale haddaan u idhaahdo, waxaad ogaataan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu, bal carha ka sugo fii kutubi ahli sunna, bal carha ka sugo. Sheecadaa u tiiriyay oo dhahay Cumar bin Khadaab buu ahaa, Cumar bin Khadaab buu ahaa. Bale waxaa sugan inuu ahaa ahlu beytka qaarkood inay meesha ahaayeen. Kelimadun inaysan qaaluu buuna isagaa isticmaalay, waana sax, qaaluu baana qoran. Waxay yidhaahdeen dadkii meesha joogay, waxaa joogay Cabaas adeerkiisa, Cali bin Abi Taalib baa joogay radi Allahu tacala canhu. Waxaa joogay markii dambe kutubta shaicada waxaa ku qoran Xasan Xuseen baa la keenay, mataqaan Cumar bin Khadaab baa joogay, Cabdullahi bin Cabaas baa joogay, xadiiska warinaya. Dadkaasoo dhan baa waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xanuu xaalkiisu ma sooxay. Hadday run sheegayaan horta si kale haddaan su-aalaha nooc sooc kale haddaan dhigo, su-aasha waxaan weydiinayaa, horta waxaad ogaataan iyagu intaas waxay isleeyihin war kamaysan haynin kutubtooda waxa ku qoran aad ku ceebaysan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu. Waxaan idiin soo sheegay meeqa kitaab baan idiin soo sheegay markii dhaweyd oo ay saa ugu qoran tahay. Laakiin su-aal kale aan weydiinayaa Cumar, waxaan idiin sheegay inuu Nebi Maxamed geeriyooday Isniintii, su-aashan waxay ahayd Khamiistii. Cumar bin Khadaabna waxaa sugnaatay markii habeenkii la gaadhay inuu dadka caraabi ku jiray meesha ka tegey, ahlu beytkii baana soo hadhay, Caliyu bin Abi Taalib oo rasuulku sadag u ahaa, adeerkii Cabaas, Cabdillahi bin Cabaas baa meesha toognaa. Maxay u sheegi waayeen oo odhan waayeen hadday run sheegayaan Abubakar hadday waa naga tegay noo sheeg aan qornay hadda noo sheeg? Su-aal kale, markuu Cumar saas yidhi ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa baqada istaagay? Ma Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam bay durayaan miya haddaysan hawshu saxayn oo dadkaan la isku wada waafaqinin? Yacna ma Nebi Maxamed waxa ku leeyihin nin fulaya ahaa miya? Mise waxay leeyihiin maya, Nebi Maxamed isagu waa xanuunsanaayo, wuuba suxsanaayo, waa say u sheegeene, laakiinse hee ahlu beytkii baa baqay, Caliyu bin Abi Taalib iyo Cabaas baa ka baqay Cumar ah markuu hadalkan yidhi iyagaa ku dhici waayey miyay leeyihiin? Hadday run sheegayaan maxay su-aalaha uga jawaabi waayeen? Xadiis kale balse weydiinayaayo, Cabdullaahi bin Cabaas radi Allahu tacala canhu nafsi maalintaa wuxuu warinayaa xadiis saxiixana, wuxuu ku warinayaa inuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ii keena waxaa la yidhahdo kitaab ii keena iyo mataqaana khad aan wax idinku qoro, aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu, uma walaana qafaahu, uma wallaana qafaahu. Wuu naga sii jeestay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Uma aqbala ilayna, markaasuuna soo fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: ya aba Allahu waalmu'minuuna ilaa Abubakar. Allah iyo rasuulkiisuba way diideen, Abubakar cid aan ka ahayn way diideen. Xadiiskaas macnaha waa xadiis aad taqaaniin oo kutub mataqana waxa la yidhaha Mustadraka Xaakim iyo qayrkiiba ku sugan. Marka ujeeddada iyo danta macnaha xadiis ay qisada usoo bal macnaha bal fahansiiya dheh. Kalimatul hajr haddaan macnaheeda wax idinka sheego, waxaa ka mid ah qofku tusaale ahaan oo kale inuu mucaanaadka iyo dhibka haya inuu maskaxdiisu ay la tagto kow, inuu dhintaa macnihiisa ka mid a labo, wuu waashay cid ku macnaysa bal macnihiisa keen kutubta luqada balaa ka keeno. Taas haddaan intaas kaga tago, su-aalahaas waxaan rabaa inay ka jawaabaan. Waxaan u gudbayaa waxaa la yidhaahdo waxaa xaqiiqo ah, waxaa la yaqaanaa Abubakr radi Allahu tacala canhu iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii u dhowaa ee qaraabadiisa ugu dhowaa ahaan jiray, la saaxiibi jiray qaraabo ahaan, wuuna la wada saahiray kulligood, qaar isagu ka guursaday iyo kuwa uu guuriyey. Saddexdaa imaam baan ka hadlaya, hadday la socdo. Haddaad afartaba tirahdaan dee waa khayr, waa cid uu ka guursaday, cid uu guuriyey bay u qaybsan yihin. Ayib, marka maxaadna leedihin? Marka ma waxaadna leedihiin macnaha maysan ahayn kuwa istiqaamo haysoo toosan fii rasuulka xayaadii markuu noolaa iyo markuu dhintay? Ma munaafiqiin bay ahaayeen miyaa? Haye, mise dad toosan bay ahaayeen? Su-aashaas waxaa raba inay ka jawaabaan markuu dhintay iyo markuu uu noolaaba. Haddaadna leedihiin maya, markuu dhintay kabacdi bay munaafaqoobeen, aayaadka Qur-aanka maxaad kaga jawaabaysaan? Tu kalena maxaad kaga jawaabaysaanu? Bal maxaad naga leedihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo ma ahan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa iyo intuu dhintayba munaafiqiin bay ahaayeen mise maysan ahayn munaafiqiin baadna leedihiin? Hadday munaafiqiin ahaayeen ma ogaa oo wuu iskaga mudaahanayn jiray mise muusan ogeyn baadna leedihiin? Oo Ilahay waxyigiisa halkaa khalad baaba kaga jirado, niman munaafiqiina maamulan jiray. Bal su-aashaas ka jawaaba. Haddaad tidhaahdaan wuu ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiinse may wuu u mudaahanayn jiray, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hee waa qadxiga iyo ceebaynta ugu weyn ee la gala weeye. Muxuu dhahay shaacirkii? Fain kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri hee falmusiibatu acdam. Haddaadan garanayninna waa musiibo weyn, haddaad garanaysidna dee waa gaal jaahilnimo iyo wax xumayn iyo gaalnimo aad u bareedhay, falmusiibatu acdam kasii weyn. Ayib, haddaadna leedihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaashiisii markuu dhintay bay munaafiqoobeen, haddaadna leedihiinna arrintaasuna way kasii daran tahay. Dee isla maamaada hadda aan sheegaye, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Allihii u ballan qaaday an yudhira diinahu cala diini kullihi baa waxaad leedihiin mataqaanay khidlaanay oo ka baxay, oo diintii Nebi Maxamed waxaa loo farageliyey dad munaafiqiina. Billahi calaykum, bal su-aashaas noocaas oo kale ka jawaaba. Su-aal kale aan haddaan sii wato, waxaad ogtihiin kulligiin, waxaadna leedihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan muslimiin maahadna leedihiin. Haye, ahlu beytka unbaa muslimiina, ahlu beytka ogaa, axaadiistii baa laga wariyay bayna leeyihiin. Inay ahlu beytka macnaha ka aaminsan yihin rasuulla Nebi Maxamed ka dambeeyey maalinta horaan ka soo hadalay. Ee hadda waxaan ka hadlay waxaa weeyaan iyaga way ogaayeen bayna yidhahdeen. Waxaa sugan oo kutubta sheecada waxaa ku taalla Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu markii uu Faaduma ay ka dhimantay wuxuu guursaday dumar kale oo badan. Carruurtiisa waxaa ka mid a Cuthmaan bin Cali bin Abi Taalib. Cuthmaan bin Cali bin Abi Taalib waxaa u dhashay Umulbaniin bintu Xizaam baa u dhashay. Ayib, waxaa kaloo carruurtiisa ka mid ahaa Abubakar bin Cali bin Abi Taalib. Waxaa dhashay Leyla bintu Mascuud Addaaramiya baa dhashay. Carruurtiisa waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab bin Abi, cafwan, Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah. Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah radi Allahu tacaala canhu, macnaha Cumar bin Khataab waraxmat ullahi tacaala calayhi, maadaama dee uu taabici ahaa. Waxaa dhashay marka Cumar bin Cali bin Abi Taalib waxaa dhashay Umulxabiiba bintu Rabiica ayaa dhashay. Ayib, su-aasha kale aan kusii dare, Waxa la yidhaahdo nin miyuu nini carruurtiisii ugu jeclaa cadowgiisii cadow u ahaa miyuu ugu magac dari karaa billahi calaykum qof caaqil ah? Tu kale, ma ogtihiinba horta Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaahu inuu yahay awal qurayshiyin oo carruurtiisa laga helo Abubakar, Cumar, Cuthmaan? Arrintaa ma ogtihiin? Bal sheecaha ka jawaabto. Ayib, hadday Cumar iyo Abubakar cadow u ahaayeen waxa la yidhaahdo yacni Cali, muxuu Cali ugu magacaabay carruurtiisii acdaadiisii? Arrinta aan idin soo sheegay waxay ku taallaa, waxay ku sugan tahay kitaabka la yidhaahdo Mucjama Khu'i, wadaadka odayada Shiica weeyaan, 60, 21 juska ah, 66, 66. Ayib, waxay kaloo ku taallaa kitaabka la yihahdo Kashf Alquma fi Macrifati Alama licaliy Alirbili bay ku taallaa, labo laba, mujalada labaad, 66 bay isagana sidoo kale ku taalla. Sidoo kale marka yani waxay kaloo ku taallaa Irshaad bay ku taallaa. Kutubtooda dhan baad ka soo helaysa arrintaas. Waa arrin macnaha aysan ka muransanayn Cali radi Allahu tacala canhu carruurtiisa inuu khulafadii ugu magac daray. Muxuu ugu magac daray billahi calaykum? Xuban lahum soo maa? Xuban lahum soo maa? Marka adigu hatar waladkaaga markaad nin ugu magac daraysid, ninkaas waa inuu haliyay kuleeyahay soo maa? Idinkaan idin weydiinaya, waa hawl la iska ogyahay. Ayib, sheecadu waxa la yidhaahdo uma hayaan ilaa iyo hadda xal Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gaalaysiinta ay gaalaysiinayaan. Bal hal adnaa daliil min kitaab illaahi aw min sunnati rasuulillaahi oo iyagay annagoo aan isku waafaqsannahay bal ha keenin. Anigu waxaan keeni inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kutubtooda taayada waxaa ku taal inay khulafaa uraashiduun inay ahaayeen. Jacfar Saadiq baa laga wari, waan idinku leh Abubakar iyo Cumar atawallaahumaa, waan ka weli dhigan. Markaas Islaam baa weydiisay, waxay ku tii miyaad ka weli dhiganaysaa? Markaasuu nacam, atawallaahumaa, waan ka weli dhiganayaa. Rabbiga maxaan u idhahdaa bay ti markaan la tago in adigu amartay. Markaasuu haa, anaa ku amray, nacam. Rawdatulkaafi, Rawdatulkaafi, mujalada sideedaad, 101. Sidoo kale wuxuu ku yaala Tafsiir Qumi buu ku yaala. Haye, nin kale baa wuxuu leeyahay waxaa la yidhahda mataqaana rajul min asxaabi Albaaqir tacajaba xiina samica wasfa Albaaqir liAbi Bakr radi Allahu tacala canhu biannahu sidiiq. Yacni wuxuu la yaabay markuu ku dhahay waa imaam min aimati ahli beyt oo ay shaaciyadu ay ku abtirsadaan iyagoo haystaan nin ahlu sunna abu haaye. Ba markaas waxay ku dhahay Abubakr Sidiiq buu ka maqlay. Markaasuu ku yidhi masaasaad ku tilmaamaysa inuu sadiiq ahaa? Markaasuu yidhi Baaqir wuxuu yidhi nacam, asadiiq weeyaan. Faman lam yaqul lahu sidiiq, qofkaan sidiiq ku dhihin miyaa, falaa sadaqa Allahu lahu qawlan fi laakhirati, fi dunya walaakhira. Qofka aan sadiiq odhanin Ilaahay islaamnimada kama aqbale, munaafiqnimaha ku dhinto. Maxay ka turjumaysaa ereyga ah qowl Ilaahay uma rumeeyo? Ayib, billahi calaykum, bal ka warrama macnahaas, maxaad kaga jawaabaysaan? Macnaha jawaab uma hayaan. Waxay ku taallaa Kashful Qumay ku taallaa, mujalada saddexaad, 360 bay ku taallaa. Abulxasan Caliy bin Abi Taalib waad garanaysan dee soo maaha, radia Allahu tacala canhu wa ardaahu wa can abiih wa can jamiici saxaaba, wuxuu leeyahy innaa naraa Abaa Bakra axaqu nnaasi biha, waxaan u aragnaa Abubakr inuu uga xaqnimo badan yahay khilaafada. Inahu la saaxibu alqaari wathaaniyu ithnayni wa innaa lanacrifu lahu sinahu walaqad amarahu rasuulullahi sal ly slam bisalaati wa huwa xayun. Nebi Maxamed oo nool buu dhaha lagu daba tukado. Ma Nebi Maxamed billahi calaykum munaafiq ku daba tukada leh? Bal idinku dadkaa ka warrama, dadkan billahi calaykum horta bal intayna cilmiga hawshan haynoo joogeen dadkan maxay yihiin horta? Haye, wuxuu ku yaalla Sharxu Nahji libni Abi Xudayd, libni Abi Xudayd, mujalada koowaad, 332 ku taala. Yacnaha ma sii wadi karayo. Kaafi baa ii qoran oo waxaa ii qoran waxa la yidhaha mataqaanaa yani Baxrul Anwaar baa ii qoran oo kutub fara badan baa ii qoran. Maxay arrintaas kaga jawaabayaan? Ayib, mid kale haddaan uga gudbo, Abubakar iyo waxay sheegataa sheecadu Abubakar iyo Cumar inay laba gaal ahaayeen. Haddana waxaan helaynaa waxa la yidhaha, waxayna kaloo yidhahdeen Cali bin Abi Taalib nin macsuuma buu ahaa, macsuum buu ahaa. Waxaan kaga jawaabay, waxaan leenahay macsuumkii waxaa la yidhahda mataqaana carruurtiisii baa ka guursaday oo isagaa ka guursaday oo isagaa u guuriyey. Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu Cali bin Abi Taalib baa gabadhiisa u guuriya ku dhawaan kugu nikaaxiyey. Haddana maca daalika waa macsuum baan tirahdeen. Ma macsuum khalad ma gala macnaha weeyaan la socda. Ma Cali baan macsuum ahayn miyaa, mise Abuba, mise ninka la yihahdo, mise Cumar baa muslim ah oo imaamkii muslimiinta ah? Bal iswaafajiya. Imaa weeyaan. Khulaasada waxay tahay, waqti bay iga dhamaadeen, Cumar bin Khataab radi Allahu tacala baa amiirkii mu'miniinta ah weeye. Waqtiga aniga wuu igu yaryahay, mawduucaygu wuu igu fara badan yahay, adilada intaas mar horan ka cudur daartay. Marka waqtiga iga dhamaaday, billahi calaykum iga raalli ahaada. Shan soo ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Su-aalahan Sheekh, su-aalahan marka hore ka jawaab, kadibna u gudub insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. بإذن الله الباري su'aalaha saad ii sheegtaan ku hormari, walow aan rabay axaadiid aad u fara badan oo ii taalla inaan soo jafo oo fi kutubi ahli sunnati waljamaca. Riwaayooyinkii uu soo deliishiyaday baan rabaa horta inaan dul istaago. Riwaayadan uu soo deliishiyey oo Abubakar Cali baa muxuu ugu magacaabay owlaadiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, musamuhu wax ma keeno gebi ahaanba, oo waxaad arkaysaa musame nin ilmihiisa Yaziid la yidhaahdo oo aalubeyt ah oo mawjuud, waa qaatil Lxuseyn.
Waxaad arkaysaa nin ilmihiisa la yihahdo Cumar binu Sacad, waa qaatilu Imaam Alxusein. Taa iyadaa dhibaato male, haddana aalubeyda musama marka wax uu keena haba yaraate oo ceeb ah gebi ahaanba ma jiro midda iyada ah. Okay, riwaayada kale.
Su-aashu waxay sheekhu wuxuu ku weydiiyey, dadkan khulafaa rashidiinta aad caayaysaan xilliguu nabigu noolaa aad bay markaa nabiga waaga dhawaayeen tayibiin bay ahayn, waa u guurinayay. Idinka maxaad ma markay noolaayeen bay xumaayeen uu nabigu noolaa, mise markay uu dhintay bay xumaadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wa ali Maxamed. Shareecada islaamka qofku inuu kitaabka qur'aanka tatabuco oo dul istaaga ayaa waajib ah. Ambiyada ilahay waxay ka guursan jirtay iyo rususha ilaahayba gaalay ka guursan jireen, waxay ka guursan jireen nasaaradii bay ka guursan jireen, gaalo kale oo gaalo caadi ah baa laga guursan jiray, cid walba ama sulxadii ay ka guursan jirtay. Nabiyullaahi Luut oo kale aan dul istaagi doonaa iyo nabiyullaahi Nuux oo kale waxay ka guursadeen labadooda naagood, waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Ilaahayna mathal buu ka keeno, daraba allahu suuratu taxriim, daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wamra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Munaafiq nebi ma la joogi karaa mise lama uu joogi karaa? Rasuulka ceeb ku tuu jiri masaladaa iyada ana waa masale basiit ah, aad u dhib yar. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam hullaag muusan ahayn, minal hullaaki kamuusan ahayn, kuwa wax halaaga muusan ahayn, kuwa wax laayana muusan ahayn. Ilahay baa wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Macrikadii la dhihi jiray ghaswatu daati riqaac, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo saxaabadiisa dagaal bay galeen. Markay soo noqdeen nabigeenu wuxuu yimid god meel tog ah oo diishawka ah oo qodxa u saaxiiba, geed buu iska seexday. Raggii uu maanta o dhan la dagaalamahaya nin ah ayaa nebigoo seeftiisa meesha surtay intuu siibay oo dul istaagu yidhi: Maxamedow, yaa iga kaa mancini? Nabigeena suu raxiim u ahaa baan rabaa. Nebigan laleeyahay ban buu tuuri jiray oo waxbuu dili jiray oo kumanaan buu isku qarxin jiray, ma aha rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hada huwa kidbun wa nifaaqun wa kufrun wa bucdun can illahi jala wacala. Ninkii markuu gaalkii seeftii uu soo siibay, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam masale la yaab leh. Ninkii wuxuu yidhi: Ilahay baa iga kaa mancin. Ninkii baa seefti ka dhacday, rasuulkaa qaatay. Wuxuu yidhi: Iga kaa mancin. Wuxuu yidhi: Kun khayra aakhidin bisayf. Nabigeennu wuxuu yidhi: Ord iska tag. Saxaabadii buu isugu yeedhay, wuu tusay raxmadiisii. Nabigeenu sidaasuu ahaa. Ilahayna qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum. Ilahay baa qur'aankiisa kariimkaasaa ku caddeeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigeennu ma uusan ahayn nin waxalaago waxna laayo. Munaafiqiinta oo hareerihiisa ka buuxdo oo midigtiisa fadhiyo oo bidixdiisa fadhiyo ayuusan hal midna u gacan qaadaynin, waayo cafiskiisa ayaa badnaa. Qur'aan kariimka baana caddaynaya.
Marka waxaad leedahay gaale iyo munaafiqiin buu u guuriyey dadkiisii oo uu raalli ka noqday.
Maya, munaafiqiintii gaalo maba jirinba, gaalo munaafiqiin baa jira, munaafiqiin ayaa hareerihiisa ka buuxda, qur'aanka kariimka abaana caddeeyey oo suuratu taxriim ah.
Xaasaskiisana wuu guuriyey.
Marka gaalkiina waad ka guursan kartaa, waana loo guurin karaa ambiyada ilahay sida ay ahaayeen oo kale. Haddii uu ninka nasaare yahay, dee shareecada islaamku ma diidin, gabadhiisaad guursan kartaa. Haddii uu yahuud yahay, gabadhiisi baad guursan kartaa. Haddii uu munaafiq yahay, waad ka guursan kartaa. Intaba qur'aanka kariimkaabaa caddaynayo, aayaadkii aan kuu keenay baa daliilku u ah. Ayib.
Su-aasha saddexaad wuxuu ku weydiiyey sheekhu, Jacfar wuxuu tawaliyey oo ahaa imaamyada waaweyn ee kamid ahaa imaamyada shiicada oo tawaliyey markaa Abubakar iyo raggii khulafada. Maxaad imaamkiina maxaad uga noqon uga aad u khilaafaysaan?
Ayib, hadihi riwaaya waxaan rabaa inaan ku tuso kullahaa daciifa. Wa kuwaas Alxor Alcaamili kitaabkiisa wuu ku daciifiyey, Imaam Alkulayni isaguna wuu daciifiyey, alimaam ninka loo yaqaana Majlisi isaguna wuu daciifiyey. Ninkan u dambeeyey oo waxa weeyaan min maraajici culamaai shiica ka mid ahaa oo la dhihi jiray Asayid Abulqasim Alkhuu'i isaguna wuu daciifiyey gebi ahaanba. Alriwaaya lam tuthbit bal inahaa daciifa. Culimadu qaarkoodna waxay leeyihin walkadibu almuqtalacu almawduucu, beenta la abuurtay ee Imaam Jacfar Asaadiq loo nisbeeyey ayay ka mid tahay. Ayib.
Nabigu sal ly slam wuxuu faray Abubakar inuu salaada tukiyo isagoo nool. Ma nin munaafaqa oo gaala buu dadka rasuulku yidhi tuki tuki, salaadiisu ma saxaysaa?
Annagu sida noo muuqato ninkaasi wuxuu ahaa nin tuugaho salaada boobahayey. Nabigeennana markuu soo galay ninkii wuu soo cararay gadaal, waayo nabigeenna waxaa sugan riwaaya fi kutubi ahli sunnati waljamaca ku sugan inuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabbaas dadka tuji, uu kuna daba tukaday. Inuu yidhi nabigeenu dadka tuji ninka loo yaqaano isheg Mucaad ibnu Jabal, oo isagoo ay saxaabada kasoo ishtakootay barkood ay dheheen salaadu nagu dheereeya, nebiguna uu ku daba tukaday. Riwaayooyinka qaarkood ay sugahayaan, laakiin ninkani nin wuxuu ahaa wax inuu dhaca rabo markuu nebigii salaadii uu soo galo uu yimidba nin kabihii soo qaato gadaal usoo cararuu ahaa. Marka riwaayada iyada waxaad aragtaa ninkaasi nin wax boobahayuu ahaa, wuuna marka dambe uu rasuulku yimidna waa laga qabtay wixii uu boobahayay. Ayib. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasali allahuma calaa Muxamedin taha lamin wacala alihi atayibiin altaahiriin. Ummadda islaamka way doornayd. Nabigeenna waxaan rabnaa weli ma Tiibaa adaana ka horreeyo 10 baad lahayd moogta. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوتي في الله، Rasuulkeenna hal xaj buu xajiyey. Xajkaa waxaa la dhihi jiray xajulwidaac. Nabigeenna markuu ka soo laabtay xajki, wuxuu yimid meel la yidhaahdo Khadiir Khummin, bayna almadiina walmaka ah. Saxaabadii buu nebigu soo jamciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam goor duhur ah. Xadiidka isagaa waxaa warinaya Nisaa'i, waxaa warinaya Tirmidi, waxaa warinaya Shaykhu Alalbani oo min culamaa alwahaabiya ka mid ah, ayaa kitaabkiisa Asilsila Asaxiixa kusoo qaadanaya. Kitaabkiisa loo yaqaana Irwaa Lghaliilna wuu kusoo qaadanaya. Sanadka uu ka leeyahayna dhammaantiin waad kasoo baari kartaan. Nabigeenu saxaabadii buu halkaa ku jamciyey. Ummadda wayba doornayd oo nabigeenna horay buuba dad oogu doorayba. Markuu saxaabadii nabiga halkaa ku jamciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica." Saxaabadii oo dhan baa yimid, 100,000 oo saxaabi yaa halka soo istaagtay. Nebigu wuxuu su'aal ku bilaabay: "Alastu awlaa bikum min anfusikum?" War inaan naftiina idinka owleysnahay mashaki baa idinkaga jiro? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waxaa la yidhi: "Bala yaa rasuula Allah." Wahum yujiibuuna bitasdiiqi walictiraafi. Tasdiiq iyo ictiraaf bay sidaa ku lahaayeen. Nebigu markuu ku celceliyey, ku celceliyey, fa akhada biyadi Caliyin, halkaasuu qabtay nebigu, famaddahaa ila asamaa, gacantuu kor ugu taagay nebigu, ban uu isla taagay. Wuxuu yihi nebigu: "Man kuntu mawlaahu fahada Caliyun mawlaahu." Qofkan anigu weli imaam aan u ahay, Imaamu Cali baa imaamkiisi ah. Waa riwaayo cad oo meesha tahay ummadda inay waxan kaleba wax khasbi iyo lagu boobay. Waxaana dul istaagi doonaa oo arrinta aan ku caddayn doonaa Saqiifa Bani Saacida, wixii dhacay nabigeenna markuu geeriyooday. Yaan rabnaa bal inaan sugno arrinta iyadaa. Markuu yidhi nebigu saxaabadu bitasdiiq, waxaa u tahniyadeeyey markii la doortay Cumar ibnu Khataab. Wuxuu yidhi: "Asbaxta mawlaaya ya bna Abaa Aalib, bakhin bakhin, asbaxta mawlaaya wa mawlaa kulli mu'minin wa mu'minatin." Doorasho rabbaani ah baa dhacday. Ghazali mas'ale uu haddaay aan ka tegay baa jirto uu iweydiinayay Imaamu Nawawi xaggee ku yidhi fi sharxi Saxiixi Muslim. Waxaan rabaa inaan keeno kitaabkii iyo meesha ay kaga qoran tahay arrintaa iyadaa si ay ummadda iskula arkaan. Waan hilmaamay taasna inaan si fiican usoo caddeeyo ama aan soo diray intaan insha Allah usoo koobiyeyo ood aragtaan ood ka raacdaan baan doonayaa. Masalada waan hilmaamay. Markuu u tahniyadeeyey Imaamu Cali oo doorashadiisii ay dhacdo doorkiisa, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, bal aad u fiiri, wuxuu yidhi: "أصبحت مولاي ومولى كل مؤمن ومؤمنة، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم والي من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصر واخذل من خذل." Buu nebigu: Ilaahu Cali qofkii u gargaara u gargaar, qofkii u nusreeyana u nusree, qofkii raacana Ilaahu xaqa tusi. Waddadaasuu nebigu nooga tegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ku sugan Muslimka, Tirmidiga, Ibnu Maajaha oo ninka loo yaqaana Albanina uu lafdi kale ku wariyey oo khaliifatayni ah, nebigu inuu nooga tegay labo: "Inii taarikun fiikum athaqalayn", Imaamu Muslim, "kitaab Allahi wa citratii ahla beyti, ma in tamasaktum", Zayd ibn Arqam baa xadiidka laga warinaya, "ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdi, kitaab Allahi wacitratii, kitaab Allahi iyo wacitratii oo ahla beyti ah, walan yatafaraq." Kitaabka Qur'aanka inaan jeclaadoon hoosta ku wata keliya ma aha, waa inaan ku camal falo. Xukunkii halkan ku yaallo inaan ku camal falaa waajib u ah. "Walan yatafaraqaa", buu yihi nebigu, ma kala tegahayaan, "xataa yaridaa calaya alxawd." Labada nin baan usoo istaagahayaa marka, Abubakar iyo Cumar. Nebigu markuu geeriyooday, Cumar baa yimid oo ma dhimanin buu yidhi, aayad inqilaab la yidhahdaa meeshan yimid. Abubakar baa yimid oo aayad buu aqriyo: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kabahaa la qaato, waa la booday. Saqiifa Bani Saacidaa la aaday oo Sacd ibnu Cubaada ah gurigiisa ah. Waxaa lagu maqnaa, mataqaanaa, halka iyada 7 maalmood. Riwaayooyinka hal riwaaye amaanta ha ii sugo inuu Abubakar nebiga aasay, janaasadiisana ku tukaday. Laa yuujad abadan, kumayna tukanin. Masiibadu waxa weeye, hadday nimankani mu'miniin dhab ay yihiin, Ilaahay kamuuna xirmaaniyeen aasitaankii Rasuulullahi Moxamed, dhaqitaankii Rasuulullahi Moxamed, tajhiiskii Rasuulullahi Moxamed. Ilahay kamuuna manciyeen. Intaba Ilahay baa ka manciyey. Tajhiiskii Faatimana oo matniga Bukhaariga ku qoranna waan dul istaagi doonaa, Ilahay baa ka manciyey arrintaasa. Halkaa marka dood baa dhacday. Sacd ibnu Cubaada la lacnaday, Cumar ibnu Khataab baa lacnaday, lacana Allahu Sacd kada wa kada. Dagaal baa dhacay, qob iyo qac. Markii dambe Abubakar baa la yidhi waa kan. 17 nin bay ahayn riwaayooyinka qaarkood. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay 17 nin ma ahayna, 19 nin bay ahaayeen. Muhaajiriintana waxay ahaayeen sideed, inta kalena waxay ahaayeen Ansaar bay ahaayeen. Halkaasaa lagu soo doortay. Abubakar baa yidhi: "Anoo khaliifa." Kabihii buu la dul istaagay oo qabriga rasuulkan ku tukanhayaa buu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay ee ninka noocaas aba aniga la rabaa in la dhaho Islaam buu hoggaan u ahaa oo khaliif u ahaa. Wahal yaqbalu dii caqlin wadii ra'yin wadii fikra saliima? Marnaba ma aqbali karo. Ayib, arrintaa iyadaa markay dhacday, Faatima haddana timid. Waxay tihi: "Faatima, war waxaan rabaa Abubakarow, dhaxalkii aabbahay baan rabaa." Wuxuu yihi: "Rasuulkan keligay ka maqlay, fiiri, keligay anaa waxaa nebiga ka maqlay, nebiga oo leh: 'Inaa macshara alambiyaai, waxaa weeyaan, laa nuurath maa taraknaahu sadaqa.' Waxaan ka tagno waa sadaqo, nalamaba dhaxlaba gebi ahaanba."
War miyaydan waxay tiri Faatima khudba dheer bay halkan ka jeedisay. Ilaahay miyuusan dhihin bay tiri jalla wacala, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Waxay tiri yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn walakum nisfu maa taraka. Nabigeenna isagii baa wax dhaxlayba, aabbihiibuu dhaxlay oo yuu ka dhaxlay Zayd iyo Umayma, hanti bay u ahaayeen, addoommay ahaayeen. Nabigeennu isaga mawaalidiisi bay ahaayeen, isaga ayaa xoreeyey, isaga ayaa dhaxlay. Bal fiiri nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Halkaa waxaa kaaga muuqato waxaan ay qoladan warinayaan inuusan ahayn wax waafaqsan kitaabka Ilahi jala wacala. Faatimaan rabaa marka in loogu dara hadhow aan dhammaystiro.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Waan ku yara dhaqsanayaa. Wuxuu yidhi waxa la yidhaha daliil uma aha Nebi Maxamed inuu nebi ahaa. Maxaa sheegaya Abubakar iyo Cumar inay ahaayeen dad wanaagsan, Nebi Maxamed alayhi salatu slam inay la xidhiideen daliil uma aha buu yidhi. Waxa la yidhahda waxaan idiin sheegay inay kutubtiisa kutubtooda ku qoran tahay, adan ku qoran tahay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam duritaanka ay durayaan baan horeyba waxaan idiin sheegay mataqaana waxa la yidhahda inay xukumeen Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam naartu gelaya, awalu man yadkhulu naara. Waataan dee maalintii horaan ka hadlanay. Macnaha maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin wuxuu guursaday Abubakar iyo wuxuu guursaday iyo wuxuu ka guursaday iyo Cumar buu ka guursaday. Marka macnaha waa qadxiga iyo xadgudubka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Aan ka socdee waxa la yidhaahdo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu ku sheegay nin naxariis badan buu ahaa oo gaaladii wuxuu ku dayn jiray Ilaahay subxana wa tacala ninkii mataqana seefta u qaaday inuu Ilaahay subxana wa tacala ku yidhi cafi. Aayadda waxay kusoo degtay facfu canhum. Macnaha Ilaahay aayadda wuxuu ka hadlayay mataqana waxa la yidhahdo wuxuu ka hadlayay yani walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Ilahay markuu leeyahay saxaabadaa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay nin gaala laga hadlayay. Subxaana Allahi, yacnaha waa been abuurka xitaa kitaabka Qur-aanka loo geysanayo. Qisada ku saabsan waxa la yihahda qisatu Qudayr alkhummin baa wuxuu yihi Albani baa wariyey, Albani baa wariyey. Bal warkaa u fiirso. Yani Khadiir alkhummin yani waxa la yidhaahdo waa qiso been oo baadil ah. Culimada ahlu sunnaho dhanna way isku waafaqsan inay baadil tahay. Balse Cali radia Allahu tacala canhu wa ardaahu wuxuu noola mid yahay a'imat alkhulafaa araashidiin inuu yahay waxa la yidhaahdo mudan tawalina waanu ognahay kutubta ahlu sunnahana dee way ku taala, cadaaladda iyadana ka mid tahay inay isku mid noo yihiin cid waliba, laakiinse nin walba darajada iyo fadligu leeyahay baanu siinayna. Ayib, waxaa la yidhaahdo qisada marka uu leeyahay kitaab Allahi iyo wa citratii, haddaan saxiixba ka soo qaadno aan u daayo saxiixda oo aan sallimo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aalkiisa isagaa u horreeya soo maha, xaasaskiisa u horreeya soo maha, waxa u horreeya mataqaana isaga adeeradii wii soo maha, in adeeradii iyo carruurtiisa u horreeya soo maha, dhammaantood inay madax noo saarayn dee wuu ogyahay. Ilaan berigi hore sunna lagu soo dhalay kabacd yuu ka baxay. Macnaha maxaa ku jira meeshaas? Qisada waxa ku jirtay bal faa'ida ha sheego. Aayadda mataqaana uu leeyahay mataqaana waxa la yidhahdo maxay ahayd? Salaatu ljanaasa awalu man dakhala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Abubakr radi Allahu tacala canhu markuu geeriyooday. Mise wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ma geeriyoon? Aayadda wuxuu leeyahay suura aayat linqilaab, yacnihi waxa la mataqaana uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Abubakar baa wuxuu war waa geeriyooday, Cumar isagoo dhahay ma geeriyoon. Macnaha Nebi Maxamed wuu nool yahay miya? Xaguu joogaa hadduu nool yahay? Muxuu leeyahay?
Wuxuu ku weydiiyey Abubakar kuma uu tukanin.
Ayib, Abubakr radi Allahu tacala canhu baa awalu man ku tuka maa sheegay horta usoo galay, awalu man dakhala Abubakr baa radi Allahu tacala canhu. Markaasuu marada dhabanka iyadoo ku dadan tahay buu ka qaaday, markaasuu dhabanka ka dhunkaday, markaasuu yidhi dibta yaa rasuulullahi xayan wa meytan, markaad dhimantay iyo markaad noolaydba Nebi Maxamedoo waad fiicnaatay, rasuulka Ilahay baa tahay ilaa qiyaami saaca, rasuulkaa dambeeyna ma jiro. Iyaga waxay leeyihin maalinta waxaa soo sheegnay rasuulla ka dambeeyaa jira. Aan ka socday qisatul irthi buu dhahay, qisatul irthi buu dhahay, waxa la yidhahda dhaxalkii mataqaana waxa la yidhahdo baa loo diiday qise inaysan nebiyada la dhaxlin waanu qabnaa haa. Abubakarna wuu yidhi haa, wayna sugantay, waa saxiix haa, shiicadana nagu waafaqsan. Ayib, aan idiin sheego markuu horeysa isagu wuxuu yidhi waa gaal oo islaam maaha oo kan maaha. Ilaahay subxana wa tacala horta Qur-aanka wuxuu ku yidhi ilaa tansuruhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni. U fiirsa meeshaas, waxaan ka rabaa faqad nasarahu Allahu, alla u gargaaray, id akhrajahu aladiina kafaruu, markuu gaaladii ka dhex saaray, thaniya ithnayni, labadoodaba iyo laba ku yahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Thaniya ithnayni laba macnaha midka laba ku noqday yuu yahay, yay isku noqdeen Nebi Maxamed iyo calayhi salatu wasalam Abubakar soo maaha? Macnaha alla u gargaaray soo maaha? Ilaahi subxana wa tacala u gargaaray. Thaniyu ithnayni id humaa fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ina Allaha macana. Ilaahay yuu la jiraa, yuu la jiraa, ina Allaha macana yuu la jiraa. Waa Abubakar, Nebi Maxamed iyo Abubakar. Inuu markaa thaniyu ithnayn yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaa lisaani rasuulkiisa uu ku leeyahay laa taxsan ina Allaha macana, oo ilahayna uu ka soo faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni. Kutubtooda ku taala kitaabka yihahdo Basaa'iru Darajaat lisafaar nin ba la yihahdo iska leh, waxay ku taala mujalada koowaad 442. Yacni hadalkiis wuu dheeryahay. Tafsiir alqumiy wadaadkaas Baabaweyhi alqumi, yacni juska koowaad waxa la yidhaahdo juska koowaad 290 bay ku taallaa.
Waxaa kaloo kitaab Kaafi Lkulayni, waa kitaabkii dhehen waan ugu sixsan yahay, waan u ognay inuu ugu sixsan yahay say iyagu sheegtaan, laakiinse waa wax baadila dee la soco. Waxaa ugu taalla waxaa la yidhahda isagana juska sideedaad safxada 262 waxaa ugu taalla tafsiirkaasay wada marayaan kulligood. Kitaabka la yidhahda Tibyaan Lituusi oo isna dhintay qarnigii shanaad ee wadaad dhintay baa wada garanaysaan, juska shanaad safxada 221 bay ugu taallaa. Bal wadaadka ugu dambeeya waa Ifsaaxu Lilmufiid baa mataqaana qoraya, Tabarasi baa qoraya, waxaasoo dhan way wada qorayaan. Hal wadaad keliya aan idinka soo qaado, billahi calaykum. Wadaadkaas wuxuu leeyahay, macnaha wadaadkaas wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi aayaddu fasiraya macnaha markaas wuxuu ilaa tansuru faqad nasarahu Allahu in taraktum nusratahu fayansurahu Allahu kama nasarahu. Ilaahay subxana wa tacala u gargaay gaalidu lahada la soco. Id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain lam yakun macahu ila rajulun waaxid id huma fi lgaari qaaru thawri wahuwa jabalun fi yumna almaka, cafwan, fi yumna maka calaa masiirati saaca id yaquul lisaaxibi wahuwa Abu Bakr, wahuwa Abu Bakr, laa taxsan laa takhaf ina Allaha macana bilcismati walmacuunati. Cidduu Ilahay cismaynayo ee u gargaarayo ee kutubta sheecada iyo taayada ku taalla waa Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaa. Ayib, marka billahi caleyk, taas waa intaas. Arrinta ku saabsan irtiga mataqaana ay ku gaalaysiiyeen macna taasaan kaga baxaya, macnaha taasaan kaga baxaya. Kitaabka Kaafi Lilkuleyni Maxamed bin Yaxya can horta qisada dhameeyo, aan dhameeyo qisada ayada, aan dhameeyo qisada dhameeyo. Macnaha keliya waa mutawaatir cindi agtooda, waa mutawaatir. Yacnaha waxaa la yidhahdo inaan ambiyada la dhaxlin, ambiyada inaan la dhaxlin ee Abubakar uu ka wariyey rasuulka. Ehlu sunnuhuna waxaa la yidhahda mataqaanaa yacni kutubtooda ku taalla, sheecaduna way ku taallaa, mutakfa baan ku nahay. Maxay ku gaalaysiinaya marka? Dulman wa cudwaan bay ku gaalaysiinaya. Bal daliil ha u keeno min kitaabin ah aw min sunnati rasuul ah, kutubtooda iyo taayadu ay isku waafaqsan yihiin Abubakar gaalnimadiisa. Kitaabka Alkulayni waxaa ku taalla mujalladda koowaad iyo 20, waaba meesha koowaadba, xadiiska isagoo soo wari ina alculamaaa warathatu alambiyaa wadaka ana alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran. Billahi calaykum, ambiyadina dinar iyo dinaartoona lagama dhaxlin. Gebagabada waxaa weeyaan kutubtooda dhan dee mataqaana waxaan haya Baxaaru Anwaan barhayaa kutubtaasoo dhan, waqtiga iga dhammaaday. Marka waan isku wada waafaqsanahay dhammaantood.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamed. Aan in yar xadiidkan horan.
Su-aalaan ku weydiin rabay.
Su-aalaha ay dambeeyaan.
Isagana waan weydiin.
Waxaan rabaa xadiidkii uu yidhi xadiidu Qadiiri Khum, waa xadiidka isaga waa xadiid baatil agtayada. Ayaan rabaa ragga ahlusunnati waljamaca inaan laba iyo saddex ka soo qaato. Xadiidkan man kuntu mawlaahu fahada caliyun mawlaahu, allahuma raggi daciifiye, allahuma waali man waalaahu wacaadi man caadahu. Xadiidka isaga ragga soo raray waxaa ka mida Dahabi oo loo yaqaana shaykhu naqdi cinda culamaai ahli sunnati waljamaca. Kitaabkiisa Atadkira, Tadkirat Alxufaat, wuxuu ku leeyahay hada alxadiid huwa saxiixun, weliba darajadiisa waa mutawaatir. Siyaru Aclaami Nubula sidaasoo kale ayuu kusoo qaadanhaya. Sidaasoo kale isaguna waxaa soo qaadanhayo ninka loo yaqaana Jalaaludiin Asuyuudi. Sidoo kale ragga soo qaadahaya ayaan rabaa hal iyo laba inaan idinka tuso. Waxaa ka mid a Axmed Ibnu Xanbal, agtiisa waa saxiix. Waxaa ka mid a ninka loo yaqaana Abilcaasim, isaguna waa saxiix. Isaguna waxaa ka mid a Alxaakim, wuxuu leeyahay Imaam Abu Cabdillaahi Alxaakim wahada shaykh hada alxadiid calaa sharti shaykhayn walam yukhrijaahu. Waaba Bukhaari iyo Muslim shardiga u yaalay baa u yaalluu leeyahay, yaynaba soo saarin. Aan sii dhammaystirta marka masaa'il shaydi kale ee u badnayd ee la weydiiyey. Xadiidka u yiri waan isku waafaqsannahay. Wadaadku inta badan Ilahay ka fogaansho iyo rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada gasho. Xadiidka culimadu kumaynan aroorinin, kumaynan soo warinin lafdiga uu isagu ku aqriyey ee ahaa ina macshara alambiyaai laa nuurath ma taraknaahu sadaqa. Waxaa weeye ina alculamaaa warathatu alambiyaa, ambiyadu culimada ayagaa dhaxlo, culimada ayagaa dhaxlo. Oo waa maxay hadda anigu ma sheekhaygaan dhaxli karaa? Ambiyadaa la dhaxlaa, culimadu waxay dhaxashaa ambiyada, warathatu lambiyaa wey. Waxay anigu hadda sheekhayga ma xoolaan ka dhaxlay? Aduu sheekhaada ma xoolaad ka dhaxashay? Macalinka maxaad ka dhaxashay? Dee cilmi baad ka dhaxlay. Ambiyada cilmi bay ka dhaxeen, laakiin qaraabadiisi baa ka rasuulka qaraabadiisi baa dhaxasho. Sida adiga ay qaraabadaada kuu dhaxasho ayay rasuulku fahamka ka lumay. Ahlu Sunna waa taa.
Marka waxaa aaminsantihiin in rasuulka la dhex
Rasuul aan la dhaxlinba male. Qur'aanka kariimka ah oo yarithunii wayarithu min aali Yacquub rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nacam, wuxuu haysto dhan baa laga dhaxlay. Ambiyada Ilah o dhanna waa la dhaxlay. Qur'aankana lagama tathniya laguma soo reebin oo dhammaan waa la wada dhaxli karaa.
Xadiidka sheegaya inaan nabiga xoola
Shantayda daqiiqo imaada siinin, shantayda daqiiqo ima aada siiso. Inta badan waxaa kaga muuqato gacan khiyaano iyana kaa muuqan sheekh. Shantayda daqiiqa isii, maadaama ood asila ugu weydiisin waxaa dhacaysa marka in
Waxaan rabay inaan hadda su'aalada ka
Okay, aan shantayda dhamaysta kadib markaa iyada, maadaama uu isaga kow uu lahaa. Xadiidka isaga ana sanadkiisa waan sugnay gebi ahaanba. Aayaadka qur'aanka ah ee sugahaya dhaxalkuna laa cadada walaa xisaaba. Aayad qur'aan oo sugaysa nebi inaan la dhexlaynina laa yuujad fi lkitaab, lama helayo. Dhammaan ambiyada Ilahay waa la wada dhaxlay. Faatima waxaa laga wariyey Ummuna Caaisha, xadiidka isagii laga wariyey fiiri.
Faatima markay weydiisatay, ilan Faatima baytulwaxyi bay ku dhalatay, bayturisaala ayay ku dhalatay, baytulnubuwa ayay ku dhalatay. Cilmiga aabaheed intuu ka qariyay miyuu Abubakar u sheegi? Waa maya, waa waxaan dhici karinba caqliba. Faatima marka way u timid Abubakar, markay weydiisatay way u xanaaqday. Faqadibat Faatima ayaa ku qoran Bukhaariga, fawajadat Faatimana wuu warinaya labada riwaayaba, lix jeer buu Bukhaarigu soo celiyay. Faatima way xanaaqday, falam tukallimhu xataa maatat, ilaa ay ka dhimato Faatima lamaysan hadlin Abubakar, gebi ahaanba lamaysan hadlin. Wamaatat wadakhala wadafana zawjuha leylan Caliyun, Imaamu Calina habeenimo aasay. Nimankaa ileen hadda wuxuu sugi waayey ood maqlayseen inuu rasuulku Abubakar inuu aasay. Maxaa ka xirmaaniyey? Madiinuu la joogay. Cillada ka mancisay aaska Rasuulullahi Moxamed waxay u baahan tahay in la isweydiiyo. Waa masale meesha taalla, sheekh, cillada Faatima. Okay, Faatima iyadna sidaasoo kale inuu aaso Ilahay baa ka xirmaaniyay, Rasuulullahi Maxamed inuu aaso Ilahay baa ka xirmaaniyay. Sidaa darteed waxaan horey usoo sugay labadaa nin inay xil boobahayeen oo halkaa iyo ay iska aadeen Saqiifa Bani Saacida, meeshii la dhihi jiray Sacd ibnu Cubaada uu joogay, halkaa ay maamul kusoo dhisteen, wax loo dhan yahana uusan ahayn. Imaamu Calina uusan la mubaayacoonin 6 bilood oo gaw ah bacda Faatimata Zahra iyo wadafniha ayuu la mubaayacooday. Weliba waxay sugaysaa riwaayooyin fi kutubi ahli sunnati waljamaca, 30 riwaayo oo yaa ka mid a? Tabari baa ka mid a kitaabkiisa Taariikhu Lumam walmuluk. Waxaa ka mid a ninka loo yaqaano xilli ninka loo yaqaano wuxuu leeyahay, wuxuu sugay in beytkii Faatima la weeraray. Taariikhu lmuluk walumam buu weliba sanadkeeduna waa saxiix buu leeyahay. Anigaa la iiga rabaa inaan bartan soo dhigo, sanadkeeduna waa saxiix, oo guriga Imaam Cali la weeraray oo Rasuulullahi Maxamed beytkiisi la weeraray, oo nimankani aynan ahayn niman u shaqaynhayo kitaabka Ilahi iyo sunnada Rasuulullahi Maxamed dana khaasa leh ayay ahayn. Wabillahi towfiiq.
Haye sheekh, tusaalaha ka jawaab horta.
Ustaadka waxaa su-aasha ahayd inuu caddeeyo nebiga in calashaan Abubakar uu ka qaatay.
Ka jawaabay.
Hada u socda.
Taariikh taas waa zero zero.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Wadaadka waxaa la yidhahda horta ereygii hore ee mataqaanaa ee aan weydiiyey aan isku waafaqsan, su-aalihii hore oo dhan waan weydiiyey o dhan ilaa hadda way ii rahmayeen, waxba igamusan jawaabinin. Balse laakiin wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ambiyadii inay ambiyadii dambe dhexli jireen. Sax, Nabiyullahi Sulayman baa Nabiyullahi Daawud dhaxlay, oo Nabiyullahi Yaxya Nabiyullahi Sakariya dhaxlay, oo Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Maxay ka dhaxleen? Maxay ka dhaxleen? Billahi calaykum, sultaan haddeer idin akhriya aan leeyahay mataqaana waxaa la yihahda in Ahlu Sunna iyo nimanka la yihahda, cafwan, shiicaduba ay isku waafaqsan yihiin wax laga dhaxlay. Waan idin hayaa dee kutubtiibe, aan ku tiriyo, aan kow iyo laba idhaahdo, daqiiqadan anaa iska leh. Ma inay isku waafaqsan yihiin nebiyada Ilaahay in la dhaxlay, sax, laakiin dirham iyo dinaar toona aan laga dhaxalin, laga dhaxlay cilmi. Ahlu sunnahana waa kiila Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu: warkaalaya, dhaxalkii Nebi Maxamed baa la qaybsanaya. Xaggee lagu qaybsanaya? Masaajidka. Oo muxuu yahay? Dee waa cilmigii Nebi Maxamed, wax kala laga dhaxlay buu yidhi. Nebi Maxamed muxuu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay seeftiisa iyo baqashiisii bas buu ka dhintay, soo maa? Abubakar baa weri radi Allahu tacala. Markii dambena xadiiskii waa sunanta iyo fadaaisha loo tiriya Abubakar, sheecaduna ay qaadatay. Bal ilaa idinki, bal ila dhegaysta dee hadda mataqaana waxa la yidhaha kitaabulkaafi lilkulayni, baabka la yihahdo thawaabu alcilmi walmutacalimi, juska koowaad, Maxamed bin Xasan walcaliyun buu ka wada warinaya binu Maxamed ah, can Sahl binu Ziyaadin wa Maxamed binu Yaxya can Axmed bin Maxamed. Soo wada macna waxaas intuu soo waday oo soo waday, wuxuu ku leeyahay baa wuxuu warinaya: waina alculamaa warahatu alambiyaai waina alambiyaai lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhaman walaakin warathuu, way dhaxal siiyeen, waa la dhaxlay. Maxaa laga dhaxlay? Alcilmu, faman akhadahu, faman akhada minhu akhada bixaddin waafiri. Anagu intaan ma leenay, soo maa? Bal waxaad keentaa kutuba sheeca iyo kutuba ahlu sunna, waxaad ka keentaa nebi kutuba sunna, waxaad ka keentaa adigu kutuba sunna noo xujaysanaysaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam xoola in laga dhaxlay, nebiyadina xoola laga dhexli jiray. Arrinta aayadaha Qur-aanka dee tafsiirkii ku wada cadiyin, soo maha? Waaba jaahilnimo inaad maanta aadan garanaynin aayadaha Qur-aanka ee nebiyada waxay ku kala dhexli jireen. Kitaabka mataqana waxaa sidoo kale la yihahda isna Kaafi Kulayni, isna mataqaana baabka la yihahdo sifatu lcilmi wa fadlahu wa fadlu lculamaa'i bu isna intuu soo waday wuxuu ku leeyahay: qaala ina alculamaa, waa xadiis Nebi Maxamed laga wariyay alayhi salatu wasalaam, ina alculamaa warithatu alambiyaai wadaka ana alambiyaa lam yuwarithu dirhaman walaa dinaaran. Aan sii wado kitaab almakaasib lilansaari. Macnaha waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo horta aan isla waafaqan, horta aan isfahanno, horta ha degdegin. Wuxuu yidhi, su-aasha lama soo socdaa, wuxuu yidhi kuma taalo kutuba mataqaanaa sheeca, kuma taalo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan xoola laga dhaxlay karin, ee xoola in laga dhaxlaya ku taala. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo bal kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka ee ehlu sunna ay haysaan waxaad ka sugtaa nebiyad xoola in laga dhaxlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kusheeco iyo mataqaana ehlu sunna kitaabka Qur-aanka marjica loo wada noqonaya waxay wada sugayaan Nebi Maxamed cali ambiyadii Ilaahay oo dhan ba waxa laga dhaxlay inay nebinimo, nebiyada hore nebiyeel bay dhexli jireen. Ilaa tafaasiirta waa taqaaniin, hadday aqoon hadeer soo barta dee, haddaad baran weydaan anaga kaalaya. Haddii kalena waxaa la yidhaahdo mataqaanaa ehlu sunnaha iyo sheecadu waxay isku waafaqsan yihiin maxay?
In mataqaanay nebiyada Ilahay aan xoola laga dhaxlin. Labadaa shay Nebi Maxamed uu ka dhintayna waxaan ka tagnay buuri sadaqatun weeyaan. Dee kutubtan kuwa taallaa, kitaabulmakaasib kitaabka la yihahdo, Nahjul Faqaaha kitaabka la yihahdo, yani waa kutubtoodii oo dhan.
Haye, sorry.
Su-aasha kale.
Su-aasha kale uu ku weydiinaya ee uu ku yidhi aaskii Faadumo muxuu Abubakar uga qayb geli waayey iyo kii rasuulka?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuli lah sal slam. Horta waxaan idiin sheegay awalu man dakhala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa maxay? Abubakr radi Allahu tacala canhu. Muxuu yidhi? Tibta xayan wa meytan. Muxuu ku sameeyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu dhabankiisa ka dhunkaday. Billahi calaykum, yacni wal waxaad ii kutubta ahlu sunna waxaad ka soo saartaan hal waaxid macnaha risaalo oo sugan oo odhanaysa Abubakar kamuusan qayb gelin maxay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam aaskiisi. Isagoo la xujaysan ahlu sunnaha baa baadil ku bal ha ka soo saaro. Anagu saasaan haynaa, kutubtoodan ku haynaa. Aan kasii socdo. Waxaana qoray inay khilaaf waxba kama jiraan. Arrinta kale uu yidhi waxa la mataqaana waxa la guriga Faaduma la weeraray, macnaha waa ceebayn ehlubeytka uu ceebaynayo. Horta ee ehlubaad uu ceebaynayo mataqaanay. Haddaad leedihiin waxa la yidhaahdo waxaa la weeraray guriga Cali baa la weeraray oo beytka rasuulka calayhi salatu wasalaam baa la weeraray. Calina waxaan isku waafaqsanay inuu nin geesiya oo karaar ay yahay, agtiisa aan la mari jirin, sax? Ninka soo dulmiyey, billahi calaykum, Cali baad ceebeynaysaan mise Abubakar? Abubakar macnaha baa waxaad sugtaan inuu horta weeraray kow. Annagu waxaan idin leeyahay taas ceeb ba idinku noqotay. Waxaad leedihiin guriga Cali ba inta la weeraray baa la ihaanaystay, weliba feer baa laga jabiya, kutubtooda ku qoran feer bay ka jabiyeen, waxaa la dilay mataqaana Abubakar baa dadku dalbaday, waa la garaacay. Bal kutub ehlu sunnaha ka sugan taasi. Macnaha ujeeddada keliya ah waxaan waa been weeyaan. Kitaabka Qur-aanka waxaan idinga sugay iyo axaadiista iyaga iyo annagu baan isku waafaqsan yihiin cinda Allahi inay ka ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan khulafaa uraashiduun inay ka ahaayeen, dad Ilahay ka raaliya ay ka ahaadeen, jannadana Ilahay ugu bishaareeyey. Bal isagoo kaasi bal Ilaahay intuu isagu la xoog sheegto bal wax khilaafsan ha keeno kitaabka iyo sunnada rasuulka alayhi salatu wasalaam.
Xagga Faadumo, xagga Faadumo, aasitaanka Faadumo
Isaga ceebi ku tahay astaanka Faaduma. Taariikhda tusaale hadeer ma soo fiirinin, muxuu wax uga aasi waayey? Waxaa joogay carruurteediiyo fara badan iyo ahlubeytkiiyo fara badan. Marka kitaabka ahlu sunnaha kamuusan qayb gelin Abubakar, meelaha ku sheego. Isagaa raba dee jawaabta moogta, isagaan ka rabaa macnaha isagu inuu wax sheego. Maysan aasinin, yaa dhahay muusan aasinin? Ahlu sunna xagga kaga qoranta, ahlu sunna xagga kaga qoranta.
inuu sugo way
Marka waxaa rabaa si mantiqiyan oo mataqaanaa ehlu cilminima inaad waxaad marka aad sheegayso inaad wax u sheegtid baa la rabaa. Inaad wax iska sheegtid waqtiga iska dhamaysidun ceeb bay kugu tahay macnaha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Su-aalahan u gudbaynaa Ilahay idinkii.
Masaa-ishan aan ka jawaabo hadduu ka hadlahay.
Hal hal hal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saxiixu Lbukhaari, wadaadku inta badan waxaad moodaa kutubtiisa inuusan ka warqabin. Hadduusan qofku kutubtiisa ka warqabinna, wallahi waa caar wey.
Ka jawaab.
Bukhaari wuxuu leeyahay Kitaabu Lmaqaazi, baabu ghaswati Khaybar markuu ka hadlahayay yaa wuxuu kusoo qaatay Faatima. Wuxuu leeyahay Faatima markay weydiisatay, famaatat Faatima, way dhimatay. Falamaa maatat, haddana markay dhimatay, dafanaha waxaa aasay zawjuhaa Caliyun leylan walam yu'dan biha Abaa Bakrin wasallaa calayha waxdahu, keligii baa ku tukaday. Waa matniga Bukhaariga, soo maata?
Madaxweynuhu ahaa inuu maqnaa ma laga yaabaa ma meel fog jiray?
May magaal meelba safarba umaba uusan kicin bo meel uma uusan kicin.
Haye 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 haye
Tan kale rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam dafnigiisa inuusan ka qayb gelin ahaa, inuu usoo galay rasuulku waa run, inuu usoo galay basuu sheegay. Siyaru Aclaami Nubula, Taariikhu Lbilaadari, Taariikhu Lyacquubi, Ibnu Jariir Atabari, intaba inuusan ka qayb gelin bay sugahayaan.
haye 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 halkaas.
Gebi ahaanba biitifaaq baa lagu yahay rasuulku muusan aasin sala allahu calayhi waalihi wasalam Abubakar. Waxay ka mid tahay masaa-isha uu Ilaahay ka xirmaaniyey labadoodaba inay rasuulka aasaan sala allahu calayhi waalihi wasalam iyagoo mawjuud ah.
Haye, su-aalahan idin weydiinaya marka insha Allah. Haye haye, halkaasay ku egtahay insha Allah. Waxaan jeclahay labadiina dhinacba inaan su-aala idin weydiiyo. Waxaan ku horeynayaa Sheekh Cabdirashiid aan ku horeynayaa oon su-aalaha weydiinayaa. Sheekh Cabdirashiid, xadiidka ka warramaya thaqaleynka sheegaya saxiix Albukhaari oo Muslimba ku qoran ee nabigu leeyahay, labadaba ku qoran yahay buu leeyahay.
Saxiixu Muslim.
Wuxuu leeyahay ina hada alamra laa yaqdii xataa yamdi fiihim 12 khaliifa. Qaala uma takalama xadiidka itnaa cashariyadan ka wada ah, xadiidka itnaa cashariyada sheegaya ee 12 khaliif inay ka dambeynayaan nabiga uu leeyahay, maxaad kaga jawaabi lahayd arrintaas?
Thaqalayn maaha, thaqalayn maaha, kaa ku noq.
Ay shiicada ku dhegantay, ay shiicada ku dhegantay.
Bismillah, ustaadii iisoo qabo kitaabka Saxiix Muslimka iisoo qabo adamaas u yaalla isagoo kitaabkan weyn buur halkan yaala. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim waxaa ku yaala isna cashariya khulafaa inay jiraan baa ku qoran. Kitaabka Saxiix Muslim ka soo saar, waa kan.
Bukhaariga matnigiisu ku qoray.
Hadda Muslim buu igu lahaa, hadda Muslim baad igu lahay, hadda Bukhaari Muslim buu ku adna Muslim baad.
Ana la لا أنا ما dhihin, أنا maya, xadiidu thaqalayn buu yidhi wadaadku. Sheekh, waxay aan isku waxay yimideen xadiidu thaqalayn, wadaadkaa khaldamay, wadaadkaa khaldamay.
Ha, may aniga taas xaggayga. Ha, xagga ma xadiis
Wuxuu u jeedaa xadiidu lkhulafaa
Ukaadi, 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 tartiib, tartiib, tartiib.
matniga Bukhaarigu ku qoray.
Bukhaari iyo Muslim waxaa ku qoran baa le waxaa la yidhahday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka mid yihiin khulafadiisa 12. Kitaabka iga soo saaro, waxaan ku leeyahay xadiiska horta dee waa kee xadiiska tus. Kow waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad magac, qodobka labaad wuxuu yahay magacyadood maxaa la yidhahdaa. Qodobka saddexaad Khaliif yaa la yidhahdaa. Sug horta.
Taa hore waa laga jiray. Haya, tan su-aashan ka masax, tanaan ka jawaabaynaa.
Anaa ka jawaabahaya, sheekh.
Tan su-aashaan weydiinaya, laba su-aalood aan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay tahay xadiidka Bukhaari iyo Muslimka uu soo saaray ee sheegaya ee 12 inay jirto ahaa khaliifa nabiga ka dambeysa oo ay shiicadu ku dhegan yihiin, bal ka jawaab xadiidkaas, muxuu ka hadlayaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Waxaa la yidhahda horta xaqiiqadu waxay tahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam gadaashiisa xadiiska laga warinaya waxay ahayd mataqaanaa 40 sano oo khilaafa ah baa jiri doonta oo khilaafatu raashidiin ah. 40 sana la qaybiyey dee moogta. Waxaa loo jiray mataqaana Abubakar 2 sano iyo bar, Cumar mataqaana 10 sano iyo bar, Cuthmaan bin Cafaan 11 sano iyo wax, 11 sano iyo wax mataqaana. Waxaa soo Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu oo ugu waqti yaraa iyo Xasan bin Abi Taalib, Xasan bin Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala. 40 saas saasay ku buuxsameen. Taas mid weeyaan. Su-aalaan weydiiyey waxaan ku dhahay Khaliif maxaa la yidhaha? Magacyada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay magacyadood maxaa la yidhaha? Magacyadooda ii kala sheeg. Macnaha tacriifka waa kow, khaliifadaada ii kala sheeg waa labo, ka saddexaadna wuxuu yahay asmaada iyagoo ay tiriyeen. Anigu waxaan u keenayaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacala qur-aan buu soo dejiyey muhaajiriintii markuu noo sheegay kutubtooda iyo taayadana waxaa ku qoran Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radi Allahu tacala, afartaas afar khulafaa raashidiin waa isku waafaqsannahay. Intaa wixii ka dambeeya macnaha waxaan rabaa inaan idhaahdo iyagu ha ii keenin macnaha meesha kutubta ahlu sunnaha ka keeneen magacyada iyo asmaada. Waxaan isku hayna waa magac. Hadduu hadda ku tusaalahaan kale khaliif wuxuu ahaa mataqaana waxa la yidhahdo anigu khaliif baan ah, waxaana sheegay diintayada kitaab kaafir waxaa noogu qoran khaliifka taarikh hebla soo bixi doona. Khaliifka ma ninka halkan jooga Nairobi ah, ma ninka Daharaan jooga miya, mid Washington jooga miya? Talo mise maxay ka wadeen macnaha ujeeddada asmaadan macnaha saa ha igu tiriyo dabeetana kutubta ahlu sunnaha iga soo.
Su-aasha labaad waxaa weeye xadiidu thaqalayn oo nabigu sal slam uu ku adkeeyey dardaarankii in la raaco kitaabka iyo citrada ahli beytka. Taraktu fiikum athaqalayn maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu kitaab Allahi wa citrati ahli beyti. Muslim.
Macnaha waxa la yidhaahdo xadiiska haddeer macnaha hadda dee macnaha xogaa waad yara khaladeen. Waxaan idinkaga tegey labadii cuslaa baan idinkaga tegey. Maa in tamasaktum bihima, inta aad haysataana, lan tadilu, ma lumasaan, bacdi, kitaab Allahi wa sunnatii buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay leedahay kitaab Allahi iyo wa citratii ahlu beyt, oo uu ka mid yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu ka mid yahay Cali bin Abi Talib radi Allahu taala, uu ka mid yahay xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid yihiin yacnaha mataqaana carruurtii u dhalay Caliy bin Abi Taalib ee xaaska rasuulka ay dhashay, oo ka mid yihiin Cabaas iyo carruurtiisa ay ka mid yihiin. Ayib, marka ma lumaysaan maxaad ula jeedaa? Inta Nebi Maxamed aadan ku xadgudbinin oo aad haysatid cismadiisa oo aadan xaasaskiisa ku xadgudbinin oo aadan qaraabadiisii muslimiinta hayada Ilahay subxana diintiisa qaatay aadan ku xadgudbininin, qofka noocaas waa hanuunsan yahay. Maalinka aad ku xadgudubto oo xaasaskiisa caydo oo mataqaana waxa la yidhahdo isaga qaraabadiisa aad wax ka sheegto oo gaalaysiiso sida Cabdillahi bin Cabbaas ay shiicadu u gaalaysiiyeen, markaas kabacdi waad halaagsamaysaa. Ee su'aal kale, wa sunnatii baa lagu yidhi xadiiska kalala socoyaa, wa sunnatii, wa sunnatii waan jamcinayaa dee meesha maba isdiidayaan saxaabada iyo mataqa ahlu beytka madaxay noo saaraya ixtiraamkooda. Sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam dee waa masdarkayaga aanu ku wafaano. Iyagu bal ha ka jawaabeen maxaa laga waday, maxaa laga waday ahlu beytka iyagaa gaalaysiiyada ku meel kala
Waan ku celinayaa horta, adigaan ku weydiinaya su-aalaha, adigaan ku weydiinayaa. 12 imaam baad sheegteen oo uu ugu horeeya Cali. Maxaad uga haysaa kitaabka Ilahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wa ali Maxamed. Matniga Bukhaarigaan ku haynaa, nabigeenu sala allahu Bukhaariga matnigiisaan ku haynaa, kitaabka Qur'aanka ana waan kaaga sheegaya wixii isagoon caddaynin. Kitaabka Bukhaariga wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura xadiid laga warinaya nebigu ina bacdii 12, laba la qorab, 12 khaliifa, aniga waxaa iga dambaynaysa 12 khaliifa, kulluhum min Qurayshin, dhammaantood waxay ahaayeen Quraysh. Markaasaa Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi, wuu aamusay intaa intii ka dambaysay. Waxaad og tahay Jaabir ibnu Samurana sida ay caddeeyeen siyarku, waxaa ku dhacay inkaar baa ku dhacday waagii u dambaysay, famaata.
Taa waa ka jawaabtay. Su-aasha kale waxaa weeye 12-kan Khaliif waxaa ugu horreeya aad tidhahdeen nabiga sal ly slam, waxaa ka dambeeyey marka uu ahaa Cali. Cali wuxuu.
Wuxuu dhalay 31 wiil, soddon iyo muxuu dhalay? 31 soo maha? Imise ilmo? Ha, maxaa maya, Cali soo intaas ilmo mu dhalin? Xasan iyo Xuseen maxaa ku gaar yeelay khilafada? Dib uga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan iyo Xuseen waxaa ku goon yeelay sida ay ummadda uga fadli badnaayeen. Nebigu uu yidhi: "Alxasan walxusein sayida shabaabi ahli ljanna," buu nebigu. Sidaa darteed bay makhluuqa uga fadli badnaadeen. Waxay kaloo uga fadli badnaadeen makhluuqa Qur'aanka kariimkaa sheegay oo nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaan kugula mubaayacoonaya tawxiidka islaamnimada." Wuu kula mubaayacooday. Markaasuu: "Wax kale ma igula mubaayacoonaysa?" Markaasuu yidhi: "Ina almawaddata fi lqurba," mawadada aalubeytka in la jeclaado. Xadiidka thaqalaynna waan dul istaagi doonaa, hadday wadaadkii buriya moogta, waan dul istaagi doonaa. Markaasuu yidhi: "Nacam, aalubeytkaaga waan jeclaanhayaa." Waxaa soo degtay aayadda qur'aanka hayda ahayd: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba waman yaqtarif." Nacam, waman yaqtarif xasanatan.
Haye,
Gurubsado.
Su'aasha kale waxay tahay Xasan iyo Xuseen. Xasan awlaad buu dhalay, Xuseenna awlaad buu dhalay. Xasan, Xuseen maxaa looga tegey? Isagana maaha miyaa?
Xasan maxaa looga tegay?
Xasan.
Xasan horta waa imaamka labaad bacda amiir almu'miniin alimaam Caliy bni Abi Taalib, isagaba ayaa ah. Waxaan jeclaan lahaa dad fursad ii siin lahayd hal daqiiqaba Allah ka dhig inaan xadiidu thaqalayn sharxo si ay dadku u fahmaan halkan iyada ah xadiidu thaqalayn.
Su'aashan waxay tahay, su'aashan waa su'aal gaar ah oo madax bannaan weeye. Xuseen iyo Xasan waa walaal soo maaha? Waa ilmo Cali soo maaha?
Ha.
Xuseen wiil hal wiil uu dhalay.
Xuseen.
Yaa la daba galay? Intii kale Xuseen xataa waa laga tegey soo ma?
Waa masale basiida, waa fadli Ilaahay uu bixiya midda iyada, nabigaana bixiyo, waxaa caddeeyay.
Daliilka ii sheeg ku khaas yeelay ee Xuseen wiilashiisiina ka tegey, Xasan wiilashiisiina ka tegey, Xuseenna hal mid oo wiil keliya ka doortay, inta kalena badda ku daray.
Xasan lama, isaga baaba kow ah, laba waa Xuseen. Xuseen wiilashiisi baa marka lasii doortay. Maxaa loo doortay? Su-aashu waa saasaan u malaynaya. Jawaabteedu waa kan: Alimaam Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi waa imaam weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaca oo xanafi ah. Fii kitaabihi Yanaabiicu lmawadda wuxuu ku warinayaa xadiid uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, nebigu inuu yidhi: "Ana sayidu nnabiyiin," anu ambiyada Ilahay sayidkoodii baan ahay, "wa Caliyun sayidu lwasiyiin," Calina waa kuwa loo dardaarmay sayidkoodii, "wa ina awsiyaa'ii min bacdi 12, awsiyadayda iga dambaysana waa 12, awaluhum Caliyun wa aakhiruhum Alqaa'im Almahdi." Imaam Almahdi marka waxaan og inuu Imaamu Cali tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Riwaayo ku sugan Imaamu Alkaafi, riwaayo uu warinayo alimaam Maxamed Albaqir Almajlisi, intaba waxay sugaysaa oo min a'immati ahli sunna waljamaca inuu nebigu yidhi: "Bacdigay Imaamu Cali baa imaam ah." Kuwa ahlu sunna waljamaca ana waan dul istaagi doonaa, inaad iga weydiisa waan jeclaan lahaa iyaguna. Imaamu Cali baa bacdigay imaam ah, bacdigii Xasan baa ah, bacdigii Xuseen baa ah, bacdigii Zaynulcaabidiin Cali ibn Xusein baa ah. Ubay ibni Kacabow haddaad la kulantuu yidhi, weliba Abu Ayuub Alansaari iyo Ubay ibnu Kacab labadoodaba iyo Jaabir, 12koodaba wuu tiriyey. Ha cindana wuu tiriyey. Weliba waxaan nagu waafaqsan bacdu min a'immati ahli sunnati waljamaca Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi fi kitaabihi Yanaabiicu lmawadda, wa huwa imaamun kabiirun xanafiyun weeyaan. Weliba wuxuu leeyahy wasanaduhu saxiixun. Hada huwa waadix jiddan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Horta markii horeysa su-aalihii kale ii dambeysay, waxaa su-aasha waxaa kusoo jiray, billahi calaykum, waxaa ku jiray waxaa la yidhaahdo khilaafada horta bal ahaan maxay tahay, tacriifkeeda horta ku jiray. Tacriifkii ilaa hadda kama hayo. Waxaa kaloo ku jiray, waxaan weydiiyey kutubtiina iyo kutubtan waxaan ka haynaa war khulafaa uraashiduun oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkii uu soo diray gadaashiisa khaliif uga sii ahaa ummadda ee diintiina aad haysataan idinku aad sheeganaysaan iyo annaga tii Ilahay uu noo soo dejiyey waxay wada qirayaan inay ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Sidaasoo kale intaad u tirisaan bal kow iyo laba nooga dhaho kutubta ahlu sunna naga saara. Ama wadaadka Qanduusiga uu sheegaya miya? Horta wadaadka Qanduusiga isaga marka hore uu sheegaya kitaab macluum ah oo wax ahlu sunnaha ay leeyihiin masaadirtooda ku jiro ka mid ah ma jiro.
Yanaabiicu lmawadda.
Waa arrin muhiim arrinkaa in la fahmo horta marka u horeysa. Arrinka labaad aan kusoo gabagabaynayna waxay tahay, annaga waxaa weeyaan maa minka shay aan ku haysano oo Ilahay kitaabkii sunnada rasuulka baa horta alxamdulillah waxaa ah sidooday u qirayaan. Waxaad ku taqaan horta nimanka niman is haysta maa macnaha iskama warhayaan. Kow middaa wuxuu wariyay Abubakar radi Allahu tacala canhu khaliifkiibuu ahaa, mid kale adiiday hadhu tilmayn qofkii lacnada janna ku gelaya. Annagu hadda kaasun baan ku qabananaa, bal sidaasoo kale idinku bal annagu diin midaysan oo lug mataqa ilahi ila waxyigiisa, wamaa yantiqu can hawa in huwa ilaa waxyan yuuxa ilahi noo leeyahy. Macnaha say ku bilaabatay ilaa iyo dhammaadkeeda saa isu wada haysataa. Bal waxaan isagoo isku qasaya kutubtayada ah muctamadka ahee rasmiga ahee naqaane ee taala maktabadana joognaa, maktabad kale
12kan khaliifa la sheegayo ee laleeyahay xadiid saxiixa ku soo arooray oo magacyadooda tiriyey, ka war.
Bismi llah, alxamdulilah. Xadiis saxiixa ku soo aroray, xadiiska saxiixa maxaa la yihahdaa marka horeysa? Waa shay waa muhim inaad sheegto xadiiska maxaa xadiis saxiix la yihahdaa. Waa xadiiska sanadan matnan waxa weeyaan xadiiska u wariyahay qof caadil ah, isla markaasna waxaa la yidhahdo yarwihi alcadlu baa lagu leeyahay ilaa iyo meesha ugu dambaysa ay kala wariyaan, aan dhexda ka kala go'inin, dabeetana aan shaad noqonin, mucallal noqonin. Bal sanadkiisa ii tiri.
Sanadkiisa sheeg. Ta kale, maalin aan weydiiyey culimada shiicada nin ka mid ahaa, wuxuu ii sheegay in xadiidtiinu aynan markaa lahayn sanad. Bal waran.
Been buu kuu sheegay. Axaadiistaanadu sida ay sidan leedahay, weliba cilmiga loo yaqaano cilmu lmustalax ee waxna lagu taxqiijiyo waxna lagu kala hufo, annaga ayaa uga kitaab badan, annaga ayaa uga kitaab badan cinda ahli sunnati waljamaca. Ayib, waxaan rabaa xadiidka isagaa wuxuu ku sugan yahay alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi fi kitaabihi Yanaabiicu lmawadda. Xadiidku waxaa warinayo Jaabir ibn Cabdillahi. Lambarkiisa hadda ma xifsani, laakiin waan keeniba xadiidka, meel walbaaba laga heliba. Jaabir ibn Cabdillaahi, Jaabir ibnu Samura wuxuu warinaya Bukhaariga dhexdiisa xadiidkii khulafada, ina bacdii 12 khaliifan ayuu warinaya isagu. Kanna waa Jaabir ibn Cabdillaahi. Ayib, labadaasaan rabaa inaan kala sugo. Wuxuu wadaadku xadiidu lcitra, xadiidu lcitra wuxuu yihi nabigu waa sunnatii buu nooga tegey.
Xadiidkaas meel saar horta.
Jaabir ibn Cabdillaahi baa warinaya xadiidka. Jaabir ibn Cabdillaahi waxaa ka warinayo oo xadiidka ka soo qaadahayo oo Jaabir ibn Cabdillaahi ka soo qaadahayo umuna Umu Salama oo Jaabir ibn Cabdillaahi oo saale yaan arkay, anigana waan oga makhraati kacay. Wa sanaduhu saxiix. Xadiidka waxaa laga yaba inaan can dahri qalbin wa aana dhihi karin, yaa dhihi karin, lakin xadiidkii baan hayaa.
عند الشيعة ku asaxay leedahay.
عند الشيع ما حتى عند أهل السنة والجماعة. الحافظ سليمان القندوزي وهو إمام كبير جدا عند علماء أهل السنة والجماعة، وهو إمام حنفي. وي ما سندكيس وابا صحيح بقى نقول بحديث إمام كا إساق أبا صحيح يا ليبا.
Xadiidka ma haysid in saxdiisa?
حديث العترة وذات أبربريان ربنا كتبته سوي واي حديث سوي واي. نبي صلى الله عليه وآله وسلم حديث العترة waxaa warinaya Muslim, waxaa warinaya ninka loo yaqaana Tirmidi, waxaa warinaya Ibnu Maajah. Tirmidi wuxuu leeyahay markuu warinaya waa xadiithun xasanun gariibun. Ninka loo yaqaano Albanina wuu warinaya, wuxuu leeyahay inii taarikun fiikum khaliifatayn, kitaab Allahi wa citratii ahla beyti, walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Saasuu ku warinaya isaguna xadiidkan uu leeyahay wa sunnatii ana. Maalik ibnu Anas yaa wuxuu ku warinaya balaqani, waxaa isoo gaadhay. Wax sanad le oo haba yaraatee wa sunnatii ah ma jiro. Kanaa Muslim ku sugan kan nebigu.
Albani baa saxiisay isagoo sunnatina sak aye. Dhimal waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysan jecla inaan ku weydiiyo waxay tahay Caaisho oo kale
mawduuca dambe Saxaabada kale mawduuca dambe, khulafada dhaaf.
ya.
Sax ma marka su-aasha mawduuca dambe khulafa.
Haye, waa mahadsantihiin. Insha Allah halkaasaan ku gabagabaynaynaa. Allah idin barkeeyo.